Maryan waxa ay la noolayd aabbaheed iyo aayadeed oon iyada sinaba u jeclayn. Maryan hooyadeed wakhti ka hor ayaa aabbaheed furay kadib markii iyada oo keliya dhashay. Ilaa iyo markaasna Maryan may aqoon meel hooyadeed adduunyada kaga nooshahay iyo iyada naf ahaanteedaba. Maryan waxay u go'nayd ooy raaci jirtay ari aan tiro yarayn oo ido iyo riyaba leh. Wax dhiiqa ma lahayn arigaasi, hadduu yeeshana iyadu awood uma lahayn inay maasho nafteedana uga faa'iidaysato. Hawsha ariga iyadaa iska lahayd, manaafacaadkiisana aayadeed iyo ilmahay dhashaye iyagu aan warhayn ee hadba wixii la siiyo iska cuna. Laga yaabee in Maryan ariga caana ka dhadhamiso, waase hal mar oo keliya marka dadka intiisa kale ay sanka ka soo celiyaan. Maryan iyadoo waxaasoo dhibaato ay haystaan ayayan haddana ku nabadgeli jirine, cawo iyo maalin waxay ahayd mid dil, habaar, hiif iyo dibindaabyo joogto ah kala kulanta aayadeed oo iyadu iyadoon waxba dhiqin, xoolana aan war u hayn, had iyo goorna gurigeeda dhexdiisa ilmaheeda ku ciyaarsata. Maryan dhibaatadaa culus ee joogtada ah darteed ayay inta baydaday ama fiigtay. Wixii la hadlaba waxay moodaysaa inay dilayaan, masruuf ama biil ayay dilistu u ahayd. Oogadeeda nabarrada ku yaalna way tira beeleen. Aabbaheed waa iska dhegweyn aan sidaa wax u danayn. Marmar ayaa laga yaabaa inuu naagtiisoo si xun u rifaysa arko, xaarxaariyo kana qabto. Inta badanse wuxuu u qaataa dilista Maryan la dilayaa inay tahay lexejeclo iyo coodkoo la rabo in si fiican loo dhaqo. Maryan ama ha la dilayo ama ha lala hadlayee ma hadasho, maxaa yeelay cid ka guraysaan jirinba. Deegaankay ku noolayde aadka cadowga ugu ahaa darteed ayayba noqotay qof mucaqadad ah, aan sidaa wax u gelin, aan nixin, qoslin, farxin, hadallada dadku kula wada hadlayaana aan sidaa u danayn, maxaa yeelay dadkoo dhan cadow ayay u haysatay. Aayadeed waxay aad u taqiin tirada iyo suuradinta ariga, taasoo mar alla markay ogaato in wax maqan yihiin sidii shabeel ceesaan arkay ugu soo haliisho iyadoon waxba weyddiin. Galabtii dambe ayaa waxaa dhacday in gooray maqhrib ahayd arigiina soo xareenayo aayadii ay towday orgi keli ahaaye ariga ku jiray. Aayadii dhowr jeer ayay aad ugu noqnoqotay indha-indhayntiisii. Waxay ogaatay in orgigaasi maqan yahay. Maryan oo horayba u towsanayd orgiga, halgaadaha ku iman doonana horay ugu soo tala gashay, ayaa aragtay in aayadeed la towday orgigii. Wakhtigu markaa waa habeen maqhrib himahimow ah, aryowgii xeroodeen, geelashiina soo dheelmad habqamayaan. Waxaa iyana cidaha kuurka u wada fadhiya libaaxyadii dadqaadka ahaaye meelaha wax ka jeeqaaqaya. Aabbaheed ama odaygii reerka wuxuu weli ku maqnaa soo dheelanka hala dhowr ah iyo gaadiidkii cidda. Maryan aragtay in lagu soo socdo, aayadeedna iyadoo tib weyn sidata ay soo malabsanayso. Way tallantay oo istidhi, maxaad yeeshaa? Labada dhanba u daran oo hadday sugtana tibtaa ayaa ka meel waayeysa, hadday carartana waxa ka horreeya waa libaax iyo dugaag aan u daahayne haddiiba kala jabsanaya. Waa markii ugu horraysay oo hadal nooli Maryan afkeeda ka soo yeedho, iyadoo tidhi, wallee caawa mindhaa ima dishid, saa kuma sugayee, dilkaagana in haddaba libaaxay cunaan ka doortay. Maryan markii ay sidaa lahayd way sii ordaysay, aayadeedna iyadoo ul weyn wadata ayay ka sii daba ordaysay. Labadooda Maryan ayaa dheeraysay, haddiibana way ka libirtay. Aayadii iyadoo usheeda wadata ayay dib ugu soo laabatay gurigii, welina waxa ay wadday hiifkii iyo habaarkii ay Maryan u haysay. Goor dambe ayaa waxa soo xarooday geelii oo ay wadaan odaygii iyo wiil kuray ah oo uu dhalay. Aayadu waxay islahayd Maryan waxay la iman doontaa geela, hase yeeshee ma dhicin. Odaygii reerka ayaa tabay Maryan oo aayadii weydiiyey. Aayadiina waxay u sheegtay inay canaanatay maadaama orgigii weynaa la xaday, islamarkaana Maryan ay carartay. Intii aan odaygu jawaabin ayaa waxaa hoos iskula hadlay wiilkii kurayga ahaa, maadaama uu aqoon u lahaa dhaqanka aayadii iyo waxa ka dhexeeya Maryan iyo iyada. Wuxuu ku fekeray in Maryan la dilay oo ay dhaawac dartii la soo kici laadahay iyo inay carartay oo meelaha ay dugaag marti u tahay. Ha yeeshee isagu ma hadline, wuxuu ka dhur sugay waxa arrintaasi odaygu ka yeelo.
Odaygii baa qayliye oo yidhi, "Naa miyaad dishay gabadha oo aad cayrisay? Miyaadan ogayn in meelaha dugaag dadqaadahi ka buuxaan?" Isla markiiba wuxuu u baxay bannaanka, wuxuuna u qaylo dhaamiyey Maryan isagoo leh, "Maryanay, Maryan, aabba kaalay, anigaa kaa ballanqaaday inaan caawa kadib lagu diline." Odaygii wuxuu qaqayliyaba wuu quustay. Ugu dambayntii isaga naf ahaantiisaa libaax ka baqayey. Markuu meelaha wax dadayayey, wuxuu sitay qori uusan sida badanba dhigin si uu isugu difaaco haddii bahal soo weeraro. Wuu soo laabtay oo jiitimihii inta soo adadkeeyey ma fadhiisane, wuxuu Maryan ka baaray xeryaha xoolaha iyo hareeraha reerka oo idil. Waxba waa hadba dhan eeg, madaxa ruxrux, wuxuu yeelana garan waa. Mar buu is yidhi, xaaska ma garaacdaa, maadaama ay iyadu u sabab ahayd waxa dhacay? Haddana wuxuu ku daystay, laga yaabee in dhibaatadu meeshay hadda joogto meel ka xun tagto. Intuu iska soo fadhiistay buu yidhi, "Adaa tolaya ka tali, waxay ila tahay reerka gabadhiisii adiga unbaa yaqaan meeshaad ka keeni lahayd, adaa lagaaga fadhiyaa laguuna haystaa." Xaaskii ayaa harag waraabe alla u tuuray, meelay wax ka tidhaahdana weysay. Wax kastana waxaa uga sii daran maskaxdeeduna qaadiba la'dahay. Berri ahaa ariga raaci doontidaa inay ooysay ku sigatay. Adoo nabad la balawaara beloy kaalay lama yidhaah, hadday kuu timaadana lama booyo boowow, ayay iskula hadashay. In cabbaara ayaa laysla hadli waayey, wax la yidhaahdana la garan waayey. La arag arrintu inay meel aad u xun taagan tahay, wax ka qabashana ay ka tagan tahay. Way garwaaqsiisnayd inay dembi gashay, inkastoy qof kibir iyo talaxumo u geysay tahay. Mar dambe oo dhowr saacadood la odhan karo, odaygii isagoon hadlayn ayuu inta dhowr tagaarood ka walamwalamsiiyey qorigiisii oo xabbada dhuunta u yaallaanna inta la soo fadhiistay, isagoo salka dhulka ku hayey iska hamiyey. Xaaskii inta ilmihii oo meelaha kala daadsan guriga gudihiisii u daadguraysay bay iska dhex seexatay. Meesha hadalka ama daqaqanku aad buu u yaraa, doodi kama ay furrayn oo duruuftaa ahayd mid aan oggolaanayn wax nolol sidaa ahi ku sii jirto. Dhammaan Maryan markay cagaha wax ka dayday ilaa saacado dhowr ah ma joogjoogsane, waxay isugu bixisay orod aan kala go' lahayn, iyadoo u sansaan eg qof inta baydaday xargagoosatay xabsina ka carartay. In muddo ah markii ay sii baydadaysay ayay mar dambe xistay inay carri cidlo ah jeexayso, ayna marti u tahay libaaxii dadqaadka ahayd, horayna meeshuba u buuxday. Way istaagtay oo wax dhegaysatay. Meel kasta sharqan iyo buuq ama hugun ayaa uga baxay baqdintay baqaysay iyo harraadkii dhagajeexay dartood. Wakhtigu waa gudcur aan waxba la arkayn. Hadba dhan bay u jeesatay, waxay kala garan weysay meeshay ka timid iyo meelay u socoto. Way dayowday iyadoo iska jah wareersan oo baqdin daraaddeed socon la joogsanna la ayay mar dambe maqashay libaax cidii. Intay qabowday oo qamandhaco ama jiriiraco lagu jejebiyey bay in cabbaar ah wax dhaqdhaqaaqa iska weysay. Mar dambe oo libaaxii cidii yareeyey ayay miyirsatay. Dhankuu ka ciyey mooyee dhankii kale ayay isku qaadday. Muddo saacada beeyan kala goyne orod ugu jeexaysay sayrmada laabmaha, qodaxda mudaysa, xagashada qoryaha qallalan, jalfinta kurtumada iyo dhagxaanta turaanturada iyo kufidda ku dhacaysay waxay ahaayeen kuwa tiro beelay, ha yeeshee ayaan iyadu dhibaato u arkaynin. Waxay baydadkaas irdaha furan ee aan meel lahaysan la sabaysaba ayay mar uun istaagtay si ay jabaq u dhegaysato. Dad iyo dugaagba waxba maqli weysay. Meeshaydii ayay ka miistay. Waxay orodaba mar dambay joogto inay dhacdo ayay goosatay inay indha-indhaysato geedo dhaadheer oo ay dugaagga ka fuusho, maxaa yeelay sheekay ku maqashay in marka bahalaha laga cabsado geedo dhaadheer laga fuulo. Kol dambe ayay ku soo baxday geed dheer oo istiri, "Allaylehe ha dhaafine, fuul." Dusha ayay uga baxday geedkii. Dhibaatase waxay timid markay lulmooto, yaa ku haynaya geedka? Iyadoo sii lulmoonaysa inay seexatana u dhow baa waxaa soo yeeray cid libaaxi aad mooddo inuu ordayo. Hurdadii ayaa ka duushay, inay dan u ahaydna lagaba yaabee. Libaaxii wuxuu soo caddaadaba Waa soo dhowaaday, mar waa aamusayaa, mar dambe ayuu haddana ciyayaa, isagoo aad mooddo inuu ka sokeeyo meeshuu awal ka ciyey. Waxay sidaa ahaataba, mar dambe ayuu laba soo wareegay goobtii geedka Maryan fuushan tahay ku yiil. Si kedis iyada ku noqotay ayuu mar aanu ka fogayn agteeda af labadii yeeray. Naxdintay naxday markay soo faniini gaartay, ha yeeshee intay laamahay haysatay xajisatay bay isha un ka eegtay. Wakhtigu markaa waa goor dambe, dayax ayaa soo baxaya oo cir daruur ka maran soo dhex jeexaya. Dhanka dayaxu ka soo baxayo ayuu libaaxu ka xigaa iyada. Mar unbay aragtay libaaxii oo inta kobtii madaxa kala soo baxay dhulka sanka la soo raacaya, sina aad mooddo inuu u degdegayo. Waxaa isku dhacay dayaxa nuurkiisii iyo baabushii badnayd ee caddayd, taasoo u suuro gelisay Maryan in markii ugu horraysay ay ka ilsugato libaax aragtidii. Way sii naxday, waxayna ku sigatay in wadnuhu istaago naxdin darteed. Libaaxii oo daqafdaqaf leh ayaa geedkay fuushanayd la soo wareegay. Isagu sanka dhulka kama qaadayne oo raadkeeda ayuu ku joogay. Sidii u xanaaqay buujeenyaha dhulka ku xoqay. Libaaxaas ayaa inta sidii wax fadhiisanaya beerka dhulka dhigtay, jeenyahana hore u bixiyey, wuxuu isku dayey inuu ogaado qofkuu cayrsanayey meeshuu geedka ka saaran yahay. Isagoo sidii wax jiifo ah ayuu kor iyo geedkii soo eegay. Uu soo eegayey maahee, haddiiba isha ayuu ku dhuftay Maryan oo sidii calal dhammaadee hirigila hartay meel aad isaga uga fog laan ugu maran. Maryan iyadoo geesa leh, timaheeduna qodaxa yihiin, ayay si buuxda dhaqdhaqaaqiisa indhaha ugu haysaa. Labada gacmood waxay si buuxda ugu haysataa laan ay xabadkana ku haysee agteeda ah, iyadoo rakaysatay salkana ku haysa laan laba madax leh meeshay ka kala kacdo. Waxay jeclaan lahayd inay haad noqoto sidii shimbiraha meeshaas yaabka leh ay ku xayiran tahay si ay si sahlan uga hadaafto. Isagii markuu arkay inay adag tahay si loogu tago ruuxa isaga ah, uuna ogaaday maadaama uu yahay bahal dadka aqoon u leh in qofku aanu sidaa u weynayn, ayuu isku dayey inuu bajiyo. Waa intaasuu intuu kala bato bardado uu soo dhacaaye. Wuxuu ahaa bahalkaasi mid inta libaax weyn yahay weyn, dhogorta, guudka, baabusha iyo haylimaha ku yaalna ay tirabeeleen. Aad buu u dhisnaa una lixaad weynaa. Surkiisa hilibka saaran iyo xoogga ku jira daraaddii awood umuu lahayn inuu isagoo taagan kor eego. Sidaa daraaddeed kor markuu eegayo waa inuu u seexdaa. Isagoo meesha baraaqa Maryanna eegaya ayuu inta afkii laba ka kala dhigay intuu awood lahaa ci Gurxan iyo gunuunuc oodda ka soo qaaday. Uma sii sugine intuu kor u booday wuu sidii wax geedkaba samada ku callaqaya ciddiyo aad warma moodo intuu surtay gilgilmaagay. Cirkii iyo dhulkii ayaa qaylo iyo sharqan isqabsaday. Geedkii baa dhaqdhaqaaqay. Maryan baa intay itaal lahayd waxay isugu geysay laantay haysatay. Nasiib wanaag ma ay soo dhicine meesheedii bay ku mitiday inay la soo jiifto. Iyada cabsi iyo qiyaamo u haray ma jirin. Waxay ugu muuqatay in dhulku wada gariirayo, dabaylo iyo duufaanno dhacayaan, ciiddu dhaqaaqsan tahay, adduunkana gogashiisa loo laabayo, aan wax harayaa jirin haba yaraatee. Meel loo irkado ama ciirsi la bidaa uma ay muuqan. Nafta oodaysa unbay sugaysay. Muuqaalkeedu wuxuu ahaa qof inta awalba itaal la'aa haddana tan dhex galay. Madax yare, laba indhoodoo galka ka baxsan oo araggoodu ama daymooyinkoodu meel keliya haysto, af laba daan noqday, luqun aad mooddo in kol hore naftu daysaye qallalan bay la soo qotontay. Libaaxii markuu cabbaar meeshii gilgilay, siduu rabayna ay u noqon weysay oo Maryan soo dhici weysay, wuu inta jijimicsaday ilka aad mooddo qoryo miibac ahoo meel ku rarnaa muujiyey, carab aad mooddo sambab cabbaar kowraxsanaa intuu hadba dhan u eriyey shaarbahana marsaday, wuu tartiib sidii wax tegaya u sii tallaabsaday. Maryan way garansiisnayd inaanu ka dheeraan doonine iyada uu isleeyahay aad degtid, waa intaasoo istiraahdo tegyeye meesha ka carar. Markaas wakhtigu waa gelin dambe, waagiina ma foga. Libaaxuna wuxuu dhibsanayaa waaga ku baryaya isagoo ka xun cashala'aanta ku dhacday caawa. Ma uu fogaane intuu meel ku dhow dhabbacday buu si qarsoodi ah ilqooreedka uga eegayaa Maryan.
Intiiba ooggiibaa istaagay iyadoo sidii kuurka la isugu jiro. Isagiiyo halkii wax jeeqaaqaya ayaa dhegtiisu jabaq maqashay. Intuu sidii wax xanaaqay booday buu u kuurgalay waxa jabaqda yeertay tahay. Wuxuu ka xumaa in laga sii daayo qofkan u xidhane isaga siday la tahay uu mar uun maray noqotaba afka u ridan doono. Wuxuu dhegaystaba wuxuu ogaaday in hadal soo gelayo. Wuxuu ku tallamay inuu dadka soo socda intuu u kuurgalo wax ka qaato iyo inuu tiisatan majinta uga xidhan ku nasiibsado. Bulaanka iyo ragga hadlayaa badnaantiisa ayaa cabsi gelisay inuu iyaga weeraro. Taasuu is yidhi armay kugu dhacdaa, wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa jiray in meeshu dhabba haloosi ahee dhaanka iyo safarradu aan kala go'in ahayd, waxa soo bulaamayana yahay safar cidaha ka yimide magaalada u socda, waxaana wata rag hubka buuxee ugu soo talagalay inay isaga difaacaan dad iyo dugaagba. Libaaxii arag in arrintu qasan tahay, waxa soo socdana ayan kaba leexanayne iyaga un ku soo fool leeyihiin. Wuxuu goostay inuu Maryan mar kale weerar cabsigelina ku qaado. Waa intaasoy hadda hurudaayo ay soo dhacdaaye. Safarkii markaa waxba uma jiro oo kobtuuba madaxa soo gelinayaa. Maryanna mar horeyba maqashay bulaanka dadka, walowba aad ay ugu adag tahay siday afka hadal uga soo saari lahaydoo waxay u muuqatay ruux naftu ku sii dabayar tahay. Waxay istiri qaylo sii bilow intaan laguba soo gaarin amaan lagu dhaafinba. Ha yeeshee way kari weysay. Niyadda way ka lahayd qayladaas, ha yeeshee mid laanta ay haysataa maqlayso ma ahayn. Libaaxii oo kankoonsan ayaa geedkii soo galay, isagoo qayliyo xaruun isku qasaya buu haddana bootin intii itaalkiisa ah soo booday. Wuxuu qabsaday meel dhexe oo geedka jirriddiisa ah. Markii libaaxu qaylada bilaabayba waxaa diday awrtii safarka ahayde markaa aan waxba u jirin xarga adag ama hoggaamo la saantay iyadoo isku xirnayd. Ragga watana awalba aad uga feejignaa daraaddii ayaysan xargagoosane, haddiiba inta mid mid loo garqabtay qoryihiina la rogtay dhowr xabadood meeshii libaaxu ka gurxamay la dulmariyey. Intaan la ridin xabadaha ayaa ninkii ugu da'weynaa meesha waaye aragnimadana isbidayey hadal qayle ah wuxuu ku yidhi: "Yur yur yur yur, war xabadaha hoos ha ugu dhigina bahalkee, kor mariya, ha inaga tagee inaannu inagu dhaawacmin baaroone." Safarkiibaa halkaas ka garqabtay iyadoo awalba la watay owr aad u dheeraysee si siibasho ah ayaa loo socday. Qorraxdii ayaa soo kululaatay. Odaygii ayaa eegay Maryan oo ay si hurda u hayso inay ratiga ka dhacdana u dhow. Owrkii ayuu joojiyey, intuu jilibka u laabay buu ka dejiyey. Inay qof ad adage socon karta tahay markuu arkay buu in biyo ah intuu siiyey ku yidhi: "Hadda waad socon karaysaabay ila tahay." Intay qosol xishood iyo naagnimo ku jirto hoos ula gabatay, wejigana dadabtay bay tidhi: "Haa, waa socon karaa maahee, waan ordi karaa." Odaygii intuu gacanta qabtay buu dallad uu sitay hooskeedii wax ka wadaajiyey. Maryan markaa iyadaaba ka dheeraynaysay baad moodday dadka intiisa kale. Wax la sii dhadiiqeeyaba qorraxdii baa harkii isku taagtay. Loogamase jimcine socodkii xalay baaqday baa in la kaabo la rabaa, awrtana loo nixi maayo. Wax saaran oo aan durfi ahayni ma jirin hadday raragubyoon lahayd. Markii qorraxdii dhankay ka soo baxday mooyee dhankii kale u foorarsatay, milicdeeduna mid geeri ah tahay ayaa leys wada eegay. Inta geedo waaweyn meel caws yar lehna ku dhow la eegtay baa reeryadii saarnayd inta laga furay la seetaseeteeyey. Geed harac ah ayaa inta laysku kala tuuray waxaa la karsaday shaah. Shaaha ka hor waxaa laga sii laacay hilbo caate ahe la sitay solay. Maryan qaybteeday ka qaadatay, iyadaaba shaaha karisay. Gallad bay iyada u ahayd. Niyaddayda farxad ayaa buuxisay, waxayna islahayd magaalada ayaa tegi doontaa, iyadoo dheg ay ka maqasho mooyee aan weligeedba arag meel magaala tahay iyo si looga nool yahay midna. Raggii indhuhu iswadageliyey, Maryanse farxad, raynrayn iyo niyaddeedoo wax istustusayeen daraaddeed ayaa hurdaba ka iman weysay. Maryan oo sidii u fadhida ilna aan isgelin ayaa odaygii indhaha kala qaaday. Haddiiba si bootin ku jirto intuu isu taagay buu awrtii daymooday. Maryan baa iyana inta istaagtay tiri: Ma soo dabaa awrta? Odaygii baa inta qosla yidhi, "Allow ha ku celin, iska fadhi heedhe halkaaga, anaa soo kaxaynaye." Horay intuu u sii dhaqaaqay, awrtiina haddiiba isku soo xiriirsaday, raggii kaloo weli hurdana kor keenay, buu qaylo hees rarmo oodda ka qaaday. Raggii kalaa wada booday, awrtiina horay heeryada kaga boobay. Muddo 3 daqiiqo ka yar ayaa inta lagu bogay haddiiba horay loo bushin tuurtay. Toobiyihii baa carraaba ahaan cagta loo saaray. Odayga oo isagu diidan in Maryan la waraysto maahee, ragga kaleoo dhallinyaro ahi aad bay u jecel yihiin in iyada la xog waraysto, lana weydiiyo waxay tahay, meeshay ka timid, sidii bahalku ugu yimid amay geedka uga fuushay. Odaygu aad buu u hortaagnaa waraysigaas oo wuxuu isleeyahay iyaduu waxyeelayaa, maadaama baqdantii weli ku jirto, qof yarna ay tahay. Hadday iyagu waraysan lahaayeenna isagay ku ixtiraamayeen, maadaama uu yidhi yaa intii muddo ah waxba la weydiinin qoftaas. Awrta oo caddaysimo aan wax ka duwanayn iyadoo ahayd mid dheereen iyo xoogba loo soo saantay, rag wada gaamuraye xoog lihiina garhayaan darteed, ayaa Maryan aad ugu adkaatay inay la qabsato. Markii si looga go'aba orod bay hoosta ka xaddaa, kuclo orod ayay reerka kula socotay. Carraabadu waxay ahayd mid cagaha lagaga gubtay, qorraxdu aad bay u dheerayd, golcas weliba kaliil joogtee abaar tumaysa ee hongoraha iyo hanfiga ka soo baxayaa yihiin kuwo lagu aqdee dad horay u wada eeday bay ahayd. Maryan oo daalka iyo diiftii horay u soo halakeeyey wax weyn u dhimayaan, socodkeeda yarayne intii itaal ah istiilaysa, ayaa dantii wax lasii dusmadusmeeyaba u been sheegtay, runina rungaysiisay. Marka laga reebo go'ii saake lagu daday, Maryan dharkay qabto waa maro midab lahoo si ugu marmaran, qaarkeeda sare ahaanna way garaarsaneed. Dhexda marka lasoo dhaafo waa faraqyo ama haylo si isdhaafdhaafsan u jeexjeexan. Kabama qabto oo cagaheeda waxaad moodaysaa geed jilfaystay, meelo badanna dhiig ayaa kaga yaal ka soo dareeray jirkeeda ka sarreeya markii geeda xagteen. Intay isku duuduubaysaye ay islahayd go'ii la siiyey isku astur, ayuu inta xayiray socodkii ama dheerayntii ka cuuriyaanshay. Way iska dhaqdhaqaaqaysay oo waxay ku mitidaysay inaan laga tegine way garsanayd. Odaygii ayaa arkay inay liicsan tahay, markaas ayuu awr inta arumay dusha uga tuuray. Inkastuu u dhaamay haddana raaxa ma lahayn, reeryo caws ah iyadoo saaray darteed ayaa meel kasta ka xagatay. Waxaa arkay odaygii oo mar kasta isha ku hayay iyada, wuu fahmay dhibaatada haysa. Intuu joojiyey owrkii oo gogol uu watay naagtiisa u soo duubtay busto iyo barkin ugu hagaajiyey buu yidhi, "Meeshan fadhiiso." Maryan baa inta meel raaxa miiran ah salka saartay neef weyn fu soo siisay, iyadoo hadalkiiba ka xishootay iyo inay mahadsani tiraahdo. Awrtiibaa inta dib loogu laabtay xiriir xirkii loo wada adkeeyey. Raggii awal wada socdayna intay isqaybsheen baa qaarba dhan hore iyo gadaal laga kala maray. Odayga garcadaaga ah ayaa awrta garhaya, qorigiisu dhegtuu u saaran yahay. Wuxuu kaloo sitaa oon ragga kala wadan toosh lixqaad ahe meel dheer wax lagaga ifin karo. Maryan waxay saaran tahay ratiga odayga awrtana u horreeya, isagoo la biday inuu yahay kan ugu dheereeya uguna hayinsan. Inkastoon la wada hadlin, meel lagu wada hadlana la joogin, waxaad mooddaa in raggii Maryan badbaadiyey iyo odaygu yaro isku riixayaan, odayguna hadda iska dhigayo qofuu isagu wado, iyaguna badbaadinteedii tirsanayaan. Waxaa intaa raacda, Maryan may fool xumee, intii gabar Soomaaliyeed qurux badan tahay ayay qurux badnayd. Dhibaatada keliya haysay waa diif xunoo ka muuqatay markaa la joogay, iyadoo horay u soo weysay korriimo dheelitiran oo laftay u dhalatay lixaad ula. Maryan way yar tahay, rajada laga qabana waa markay korto oo ina noqoto. Wax lasii dalagleeyo oo hadba karin laga sii duso, sanna laga laabtaba, goor dambay habeenbar tahay ayaa la soo galay magaalo kusheeggii loo soo socday. Waa magaalo aan sidaa u weynayn, nalal ma laha, dariiqyo laami ah iska badaa, badiba guryaheedu waxay ka dhisan yihiin dhagax, dhoobo Ama qoryo aan hab wacnayn. Dariiqyada magaaladu waa dhagxan iyo habaas miiran, jiingadda go'an, jaqafka daasadda ama weelka gorofka ah, qoryaha jajaban dartood. Qofkii iyadoy habeen tahay dariiqyadaa mar is yidhaahda waa ku kufayaa. Waa ma dhacdo in qof aan wax ibsanayni ka nabadgalo turaanturo iyo kufid ama dhaawac cadimada hoose ka gaara. Dadku sida badan tooshash ayay qaataan, oo mar alla markii aasku madoobaado ayaa magaaladu waxay u ekaataa cir aan daruuro lahayn oo gudcura, meel kastana xidka ka bidhaamayaan. Waxaa sida badan la ibsadaa faynuus ama mataramakis, inkastuu yar yahay kuna kooban yahay inta u ladan meesha. Dadka intiisa badani waa faynuus waxay ibsadaan, walowba ay jiraan dad badanoo iyagu waxba aan ibsane mugdigooda muquurta. Gabalku markuu dhacana sidii gorayo gabal u dhacay isugu soo urura goobtay ku hoydaan. Waxa yaro la roon yahay markii dayax jiro. Magaaladu waxay lahayd dukaamo aan badnayn, waxa yaalina sidoo kale intay yaraayeen haddana noocyo xumaayeen, waa alaab dibadda ah. Maqaayado sida badan laba jeer wax laga cuna way jireen, manay badnee, aad bay u koobnaayeen. Saacaddu markay gaarto 7:30, magaaladu way seexan jirtay dhammaan, aan ahayn ruux qaraaf, xan ama howlo kaloo u gaara u socda. Iyadoo xaajadu sidaa tahay oo kol hore laga seexday, mid mid meelahaas miraafaya mooyaane, ayaa awrtii safarka ahayd ee Maryan siday soo gashay. Nimanka safarka wataa magaalada way kala yaqaaneen oo waa takeliyoy adduunyada kaga xirnaayeen, waxbana dhib kalama kulmine. Mar alla markii la soo galay ayaa nin waliba inta owrkii xiriir furtay la aaday cidduu yaqiine dantu uga guntanayd. Intaan la kala harin ayaa odaygii garwadeenka iska dhigaya yidhi: "War aynu berri subax iska war hello si aynu isu ogeysiinno wakhtiga ambabaxa, inaynu dhaqsannana waa lama huraan bay ila tahay." Inamadii mid ka mid ah ayaa istaagay, owrkuu garhayeyna joojiyey oo yidhi: "Waa lama huraan taasi, oo adun baan berri kuu iman doonnaa, maxaa yeelay adaa suuqa naga badiya. Reer magaalkuna sidaadba ogsoon tahay waa tuugo aan kuu naxayn, ama aqood ama ha aqoone." Intuusan hadalkii dhammayn ayaa mid kale inta qosol beenla ka jan ah qoslay wuxuu yidhi: "War waa in la dagaalamo oo kolley waa layna dhacayaaye, aanugu yaraan yarayna dhiciddaas." Odaygii baa yidhi: "Taasi shaki ma lahoo, waxaa u daliila magaaladuba maxay ku dhisan tahay? Soo waxay reer baadiye ka dhacday ma aha. Meeshan warshada kama furra, beero ma laha, basiin ama macaadin kalena kama qodna. Waxa keliyee magaalo ka dhigay ilaa iyo maantana ay u jirtaa sowdhaceenna ma aha. Balse ha la iska war hayo oo berri aroortii aynu isugu imaadno maqaayadda, waana inaydan waxba gedin ilaa meelaha intaan galgallo bal wax kala ogaanno. Intaa iyo habeen wanaagsan." Maryan oo indhowaalaba sidii magaalada loo soo galayba ka yaabanayd daaraha ama dhammaan guryaha dudumyooyinka iyo gebiyada ama boholaha iyada ula ekaaye magaalada lagu sheegayo, waxay aad ula sii yaabanayd ifafka mataramakisyada oo ay islahayd dadku armay isgubaan mise waaba wax kale, dab ma aha. Maryan weli waxay saarayd ratiga guudkiisa, iyadoo yaabka iyo amakaagku ku sii badanayay ayaa odaygii ratigii hoggaansaday. Goobtuu u socday ayuu tegey. Haddiiba intuu arumay oo Maryan soo dejiyey ayuu heeryadii ka rogay, wuxuu u soo dhaqaaqay dhankii guriga. Maryan iyadoo go'ii isaga ahaa hullaaban, aadna meesha uga cabsanaysa, inta isi sii duuduubtay meesheedaas iyadoon wax dhaqdhaqaaqa muujin, sidii jirrid qalalane meesha ku taal taagnaatay, indhahay wax ka eegaysay oo keliya. Odaygii baa guri garaacay, waa laga furay oo inta lagu soo booday kor loo qaaday. Qofka odayga qaadayaa rayraysanayaa waa qof haweenah. Odaygii dib ayuu isu soo rogay oo Maryan intuu u yimid gacanta soo qabtay. "Adeer, inakeen," odaygii baa yidhi. Maryan way raacday, wuxuu geeyey gurigii oo faynuusi ifinayso. Gurigu waa guri aad u qurux iyo dhaldhalaal badan markii Maryan loo eego, waxaana iska leh odayga afada meesha joogtaa ee hadda ku dheganayd isagaa qaba. Isagu waa laba reere, miyi iyo magaalo degeen. Tan dhowaan buu guursaday, welina carruur may dhalin. Miyiga mid kalea u jirto oo aad u da'weyn, carruurtiisu ma yara, waa ilaa 19. Haddase wuxuu aad ula hayaa minyarada cusub ee dhowaan soogalka.
Ee uu Maryan ugu mitidayey waa isagoo rabay inay u adeegto afadiisan. Afadii baa tidhi, haye caawa gabar baad ii wadaaye, allaylehe gabar waan u baahnaa, ma kuwaad dhashaa mise waa cid kale? Ama anigu aan dhalo ama cid kale ha dhashee, kolley haddaad ciidan heshay sow baraara kuuma aha. Anigu iskiin bari maayee, idinku isbarta waydinkaas. Tanaan aad uga dardaarmayaa waa inay xanaano wacan iyo daryeel heshaa, ayan ahayn raggan isku dilaye ku kala dhimannay bay aadi doontaa. Odaygii baa yidhi. Afadii baa waxay ka shakisay iskudilka iyo waxa uu sheegayo, waxbase ma sii weydiine, cuntay soo diyaarisay. Intay marmaraysay bay mar un Maryan intay isi soo dultaagtay tidhi, haye adigu magacaa? Iyadoo aad u sheexaysa gebidina hoos u rogaysa bay tidhi, aniga Maryam baa la yidhaahdaa. Meeshii baa casho la soo dhigay. Maryam baa inta qaybteeda la siiyey la yidhi cun. Sheex dartii ayay cuni weysay in muddo ah, ugu dambayntiisa cuntay. Dhibaatada ugu weynaydse waxay ahayd markii saxara qabatay oy garan weysay si ay yeesho. Iyadu musqulaha ma taqaan, iyaguna ma ay garan oo uma tilmaamine, dantooday ka wateen. In la seexdo markii la maagay oo Maryan in xaaja dhabqi doonto haddayan banka aadin aragtay ayay xanuun isku riday, oo ilaan way garanaysaaye in dhibaata ka imanaysee istiri iska moos. Inkastoy aad u cabsanaysay neeftuurkeedii ayaa mar dambe odaygu dareemay. Intuu u yimid buu weydiiyey in xanuun hayo, arag in si kale loo hayo, maadaama ay ahayd qof baahan oo cunto badan cuntay. Intuu faynuus qaaday buu tusay musqushii oo siyaabaha irdaha loo furo loona xiro fahamsiiyey. Waxba may geline, sidii qof geli doona bay inta madaxa u ruxday meesheedii ku soo noqotayoo wax seexanaya iska dhigtay. Odaygii wuu iska seexday. Maryan mar alla markay istiri malaha la seexay bay oodda jabsatay, iyadoo meelay ku saxarooto adduunweynaha ka baadigoobaysa. Musqusha la tus ha yeeshee uma qaadan inay run tahay oo waxay istiri waaba aqale, sidee baa loogu saxaroon karaa? Iridda markay ka baxday bay orod isxaabisay iyadoo baadiye iyo meel cidlo ah goobaysa. Waxay ogsoon tahay in hadday oroddo oo oroddo ay ugu dambaynta magaalada ka bixi doonto. Waxay orodaba siday filaysay bay noqotay, taasay ban cidlo ah u baxday. Keligeed maahee, magaaladuba guud ahaanna musquluhu way ku yar yihiin. Maryan waxaysan meesha keensan, inkastoo lagaga weynaa inay guriga soo garan doonto iyo in kale. Goor dambay ladan tahay ayay dib u soo laabatay, iyadaysan sumad iyo tilmaan midna u kala lahayn magaalada. Isku mid midab, muluug iyo magac bay guryuhu u wada lahaayeen. Habowgii hore mid kalaa xigay oo Maryan mar kaley gacan u baahatay. Magaalada hareeraheeda dhurwaa iyo libaaxba waa laga helaa. Dhanay magaaladii ka abbaartay garan weysay, wax kale iska daayo sinaba u garan mayso meelahay soo martay. Intuba inta ka dhaqsalehe Maryan oo sideedii yaaban meel bannaan ahna taagan, iyadoo isleh haddaad guryaha u dhowaatid armaad dembi ka gashaa, ayaa cirku soo gootay isagoo yalka hillaaca iyo onkodka ama madkarabashaduu tuurayaa wax kale yihiin. Dhibicda ka dhacaysaa xooggoodu wuxuu waxyeelayaa dhagxanta iyo ciidda, naf cidlo u taaganna iskaba daayo. Cirkii wuxuu da'ayey muddo dhowr saacadooda isagoon kala go' lahayn, dabayl dhaxan beergooye ah wadatana u dheer tahay. Maryan iyadoo dhibicdiina dusheeda ku tagtay dhaxantiina ku cashaysay, walowba ay weli dhacayso, ayaa qabow galay. Iyadoo awalba aad u itaal darrayd darteed waxay bilowday inay keliyaha ka boodbooddo, ilkaheeduna sidii dawaar qof toli yaqaani shubayo u ciyaan, afka iyo sankana duuf iyo dhareer ka shubto. May garan guryaha gabbaadso oo wayba ka baqday. Way togantay oo sidii gurmo go'an kol hore qallalay waxay ku qodbanaatay goobtay caawa oo dhan taagnayd. Magaaladu way hurudaa, dadyow inta gurigu ku darooray ama biyo u soo galeenoo iska asturaya mooyaane. Odaygii iyo afadiisiibaa markii dabaysha xoogga lihi dhacaysay waxay dareemeen iridda furana isgaraacaysa. Afadiibaa inta soo kacday aragtay iridda, way fahamtay in yartii maqan tahay. Waxa furayna Ayan tuugo ahayne iyadiioo baxday ay tahay. Waxay ka gaabsatay inay ninkeeda u sheegto, iyadoo islahayd wuu daalan yahaye waxba ha dhibin darteed. Maryan iyadoo sidii u leeleelsan goobtiina taagan ayaa waagii dusheeda ka baryey. Wadaadadii addimayey ayay moodaysay dad isu qayshanayee iyada baadigoobaya. Waagii beriyo lasoo wada kaagac. Dadka meelaha maraya way arkayeen Maryan, waxayse u haysteen inan yaroo dab iyo wax lamida doonaysa. Mar dambaa naag dhowr kol taagnida Maryan isha ku dhufatay, gurigeeduna meesha yahay yara shakisay oo istiri qofka maxaa meesha ku dhidbay. Haddaba way la ahaan weysay inay inta u timaaddo wax weydiiso. Maryanna meeshii ka dhaqaaqi weysay oo wayba togtogantay, maba dhaqaaqi karayso ilaa ama la qaado ama la diiriyo. Dadyow kalaa iyana arkay qofkan meesha ku dhidbane aan dhaqaaqaynin. Mar dambaa inkastoon weli la isweydiin ayaa naagtii dadka u hor aragtay intay soo dhaqaaqday Maryan u timid. Intay isi soo agtaagtay bay tidhi, haye gabadha, bal iska waran, xanuun miyaa ku haya? Maryan in yaroy indhaha wax ka eegaysa mooyaane dhaqaaq iyo hadalba way daysay. Naagtii baa waxay aragtay in qofta la hayo si kastaba ha loo hayee, aragtay inay tahay qof baadiye ka yimid, weliba mid fog oo dharkay qabtiyo sansaankeedaa laga garanayaa. Naagtii intay yaro naxariiso istiri bay damacday gacanta qaboo inta meel fariisisid wax ku qabo. Ay qabatayba waxay dareentay siday u qabowdahay una dhaxamaysan tahay. Intay isku duubtay bay u garab gashay dhankii gurigeedii. Meel bay inta fariisisay shaah kulul faraha ka saartay. Maryan oo gacmaheeda dhaqaaqgab ku dhow yihiin, xanuun dheeraad ahna ka tirsanaysa, ayaa fadhigii la fariisiyey shaahii qabso maagtay. Markaasuu ka farabaxsaday. Aad buu u kululaa, kubabka iyo caguhu kaga daatay. Markaasay wax dareentay. Naagtii ayaa iyana naxday, waxay la soo carartay sokor iyadoo meeshii shaahu kaga daatay ka marmarinaysa. Awal bay nabarro iyo xagtimo tiro badan meesha ku lahaydoo dhaawacaydu ma yarayn. Mar labaad baa shaah loo soo shubay oo looma sii dayne inta loo qabtay la cabsiiyey. Waxa kaloo agteeda lasoo dhigay burjikadii reerka quraacda ku karsanayey si loo kulaalsiiyo, dhiigguna ugu diirsamo. Waxaa yaab lahaa sida qabowgu ugu tegaye ay u gariiraysay. Mudday qaadatay nolol ku soo celinteedu. Alla, tani mid nool maahee, way dhimanaysaaye, yaa u dadoo aan la doonaa, afadii soo qaaday baa tidhi. Maryan way maqlaysaa hadalka iyada u dhacaya, markaasay iyadoo gocanaysa dhibaatooyinkii horay u soo maray bayan haddana ugu muuqan meelay wax ka tidhaahdo iyo cid sidaa ugu bihinbihaysa dhibaatada haysata. Aragtay inay xabaal mari waa tahay, qadarro badanna ay ka soo noolaatay. Sidaa daraaddeed iyada waxa naagta ka nixinayaa dhib sidaa u weyn lamaba aha. Markaa inta si walba naftii ugu soo noqotay bayan wax sidaas ah tabanayn aan ahayn qalada magaalada ay ka qaloonayso, xanuunka dabku gaarsiiyey iyo ciirsila'aanta la soo gudboonaatay. Inkastoo cid alla ciddii kaloy la kulantaa ay u dhaanto aayadeedii bahalaha siisay. Waxay soo baxday yatiin isha un ka midig siinaysa. Reerkay la tiil may ahayn reer sidaa ula socda faa'iidada dawaynta iyo la dagaalanka jirrada, iyo weliba iyagoo Maryan u arkayey qof aan sidaa u sii ridnayne micno daran. Maryan muddayan hadlin baqdin iyo sheex dartii. Afadii horeyba u soo kaxaysay ayaa ilaa iyo markaas aad isugu taxluujinaysay bal inay u qabato ugu yaraan waxyaabahay tabanayso. Hadba waxbay weydiisaa inay cunto rabto, biyo, dhaxani inay hayso. Maryan meeshay reerka ka degganayd waa meel aad u rasanoo qashin badan, had iyo goorna aan digaag fagta, dabacaddeeyo ceersanaya iyo mukulaalo laga waayin. Waa meel u dhaxaysa jikada iyo guriga intiisa kalee balbala ah, laba saddex jiingadoodna saaran yihiin. Markii reerku martiqaad qabo iyadaa sida badan wax lagu karsadaa, oo had iyo goorba waxaan laga waayin dambas, jaqafyo iyo waxyaabo laysaga tuuro. Maryan inkastoy weli nabarradii bugbukeen, haddana shaqay bilowday iyo inay u adeegto. Afadii iyada ahayd bay noqotay. Waxaa ilaa iyo maalintii ugu dambaysay baadigoob ugu jira aabbaheed iyo isna odaygii soo baadi dheelmaye magaaladaba keenay. Leysmoog.
Laysmana oga. Odaygii aabbaheed ahaa quus bay ka ahaatay, wuxuuna u daystay in kol hore dugaag cunay. Odaygii kalese inkastuu aaminsanaa in cid uun magaalada ahi haysato, wuu heli waayey kana quusan waayey. Si fiican buu u baadigoobay, ha yeeshee muu haleelin. Intii uu baadigoobayey waa intay dhaawacnayd ayan dibaddaba dheehan. Inkastuu dhowr bari u baaqday, haddana ugu dambaystii markuu waxba waayey ayuu isaga tegey, isaga iyo asxaabtiisii ku soo dadaalay Maryan, haddana si sahlan bay uga sibqatay. Odaygii wuxuu ka gaabsaday inuu asxaabtiisii u sheego in inantay heleen dhuntay. Dhanka kale, haddii sheekadu siday inanta u caymiyeen gaari lahayd aabbaheed, waxaa taa hor joogsaday cidahay ka yimaadeen iyo degsiimada aabbaha ayaan isku haadba ahayn. Ma kala war iyo sheeke heli jirin, waana laba degsiimo oo aad u kala durugsan, isku meelna aan degin. Si sahlan oo la odhan karo way dabooleyd ayay Maryan ugu gacan gashay reerkay la joogtay markii ugu dambaysay. Maryan ugu dambaystii way biskootay, inkastoo ay dhibtootay jirrada haysay iyo galtinimada waxa uga sii dhib iyo halaag badnaa, iyadoo tallaabadii la qaado iyo dhankii la eegaba ka yaabanayd. Waxa magaalada la yidhaahdo iyo nolosheeda aan iyada la fasaxnayne soo xirxiran, qala dhagataag ah, sheex aad jirro moodo, wiswis iyo yaqyaqsi dheeraad ah iyo amakaag ayay ka bixi weysay. Markay meel istaagto saacado ayay ku qaadataa waxyaalahay aqooni indhaha ku fagiijinayso. Baabuur ama nin surwaal qaba markay aragto waxaad moodaysay in yaab adduunka jiraa aanu u harin. Waxyaalaha ka sii yaabin jiray waxay ahaayeen cuntada magaalada sida baastada, suugada, mooska, canjeelada iyo wixii la halmaala. Maxaa yeelay weligeed waxyaale ay horay u aragtay ma aha. Cunto waxay ka tiqiin caano, hilib, haruur iyo galley oo weliba sida loo kariyaa ay ka duwan tahay sida reer magaalku u samaysto. Waxay kaloo ka xishootay inay dadka weydiiso su'aalahaas, sababtoo ah waxay isleedayd reer baadiyaa tahayoo waa lagula yaabayaa haddaad weydiisid. Marar aan yareen bay uga gabbatay sidaa su'aalo badanoo loo baahnaa inay ka faa'iidaysato. Wax kasta waxay ku daysanaysay inay iyadoo keliyahay ka soo horkalaabato waxyaalahaas. Dadka kale sheekaysanayaa aad bay ugu kuurgeli jirtay si ay uga hesho aqoonay doonaysay magaalo. Hadalladu markay soo galaan dhanka baadiye, intay aamusnaan weyso ayay seefteeda galka ka soo saartaa lana qabsataa dadka. Laga soo bilaabo maalintay dhaawicii shaaha kulul gaarsiiyey ka biskootay way shaqaynaysay, iyadoo hor ahaantii aad u jeclaysanaysay inay soo adeegto. Reerka Maryan shaqogashaday waa xaas aad u ballaaran oo isku raran ah, ubad gabdho u badanna leh. Waxaa jooga dad xididahee isku xil leh iyo kuwo mar wada dhashay marna isdhalay oo haddana la odhan karo waa isku dhaxaan ama xididnimaa ka dhaxaysa. Haweenaydii soo heshay dhan waa ka sodo gabadheeda la qabo, dhanna waa ka xaas min weyn leh. Dhammaan dadyowgaas wax isu ahi isku goob bay ku soo wada dheelmadaan. Guriga lagu jiraa sidaa uma dhismo wacna, ha yeeshee waa qolol badnaa. Hawsha ka iman karaysa reer intaa la eg waa mid muuqata inay dhibyaraan ka tagan tahay. Maryan oo dhammaan loo wada arko inay tahay qof xune iyadoo baadi ah cidlo laga helay looguna manna sheeganayo sidii loo ceynshay, ayaa lagu bilaabay shaqo aan kala go' lahayn oo wakhti kasta joogta. Suuqa waa laga soo adeegaa, dukaamada sokor iyo shaah iyo wixii kale laga doonayo kala go' ma leh. Weelka iyo dharku si joogtaa ayaa loo dhaqaa, xaaqidda iyo tirtirka guriga iyana waa joogto. Carruur yaryaroo mar saxaro laga tirayo, mar loo qubaynayo, marna la aamusinayaa iyana waa halkooda. Waxaa intaa dheeraa ilmaha reerka oo badani siday toos ahaan u adeegsan jireen ooy u odhan jireen nacnac, buufin iyo wax lamida ii soo gad Maryan, intay weliba lacagtay u dhiibayaan faraha uma saaraani agteeda ku soo sayraan. Dadku wakhtiyada hurdada, shaqada iyo nasashadu way u qaybsan yihiin. Maryanse dhammaan wakhtigeedu shaquu noqday. Laga yaabee inay 24kii saac ee maalintu lahayd shaqayso 18 saac iyo ka badan iyadoon loo ogeyn dhibta haysata. Maryan dharka la siiyaa waa cambuur xun ee habeen iyo dharaarba loogu manna sheegto. Kaba weligeed ma xidhan, madaxeedana huumay saarin, sasaamaha gabarnimo kama soo daahirin.
Inkastoy inan tahay Maryan, iyadoo awalba hagaas ka ahayd xagga jidhka, caata laga wareerayna ay haysay, ayay haddana hawshii badnayd, xanaano xumadii qabsatay darteed hagaastay. Meel ay ka koranayd waxaa jirtay baad moodday dhanka lafta oo ay mar kastaba sii kala baxaysay. Reerku inkastuu badnaa, haddana waxaa laga la'aa qof inta aadminimo iska baara qoftan bal in yarun daymo gaara siiya siday u nooshahay. Subax aroor hore ah bay ahayd markii inta afadii guriga lahayd hurdo bogatay ay damacday inay ninkeeda iyo ilmaheeda quraac u samaysato. Way soo baxday oo waxay dul timid Maryan oo meel jika kusheeg ah cajil dhammaaday ee wasaqda ku taallaa midab aan la aqoon u yeeshay ku hurudda. Islaantii cabbaar markay kor taagneede ay dhegaysanaysay quuradii iyo neeftuurkii rasanaanta iyo saxaxumadu meeshay huruday Maryan ka keenaysay bay mar dambe waxba tartiib uma kicine haraati ganaca u gelisay. Hadalna waxay ka tidhi: "Naakac bela kula quuro badnaataye, tani waxaan u malaynayaa inay qaaxo qabto, qufac badana oo quuro ku foolxumaa." Maryan inkastoy soo booday, haddana haraatidii hore mid kalea loo raacshay. Mar kalena waxaa la yidhi: "Naakaco ora dabdoon, bela kula hayla badnaataye." Maryan iyadoon wax hadala ka soo celin, dibindaabyadii gaartayna iska qarsanaysa, bay inta xaabxaabsatay iyadoo gabadan lafaha ka gashay isla maroojinaysa, waxay u hitighitigtiri xaggii iridda. Intay baxday iyadoon ogeyn meelay u socoto bay cabbaar markay sii socotay, iyadoo weliba indhaha isku haysa, waxay istaagtay meel dhexe. Intay indhihii kala qaaday bay hadba dhan eegtay. Waxay kala hubin weysay inay qar weysay iyo in kale, maxaa yeelay waxay aragtay habeen inay tahay, meel dab laga helayaana ayan jirin. Intay shakiday ayay cabbaar meeshii cidlada ahayd iska taagnayd. Waxay u kuurgashay cidihii deriska ahaa oo ay dhegdhegaysatay bal inay inta tooseen dab shiteen. Wax dhaqdhaqaaqayaase ma jirin. Sideedii bay meel cidlaha isliqdaartay oo istiri isaga sug halkan ilaa laga kaagacayo. Meeshu waxay ahayd reer duleedkii. Cabbaar markay taagnayda ay ku daashay bay iska fadhiisatay ilaa ay ugu dambayntii hurdo dhag tiri. Daal iyo dacdarro dheeraad ee hayay daraaddood bay halkaa uga tagtay. Afadii dirsatay baa sugu weyday. Kadib markay aragtay in qorraxdiiba soo baxday bay inta iyadii soo baxday waxay ka agaagtay meelihii ku dhadhowaa. Qorraxdu markaa in cadahay joogtaa. Afadu iyadoo dhan dab ka doonaysa, dhanka kalena Maryan ka baadigoobaysa. Afadii intay dabkii qaadatay bay iyadoo sidii u habaartamaysa dariiqii dib ugu laabatay. Maryan waa warmoog hurdo ku haysata meel aan ka dheerayn afada hiiftanka iyo habaaranku xiijiyeen. Intuba inta ka dhaqsalehe waxaa haddiiba soo foofay ilmihii reerka, iyagoo isceyrsanaya, garaangarro iyo kubadana isku haysta ayay la soo gashay duleedkii Maryan jiiftay. Mid garaangar cayrinaya ayaa kuwa turaanturooday lug Maryan lahayde meeltiil. Garaangartii baa ka dhacday, isna waa kufay, lowyada ayuu ka murmurxay. Intuu jafjaftay oo istaagay buu dib u soo eegay. Uu soo eegayey maahee, wuxuu arkay Maryan oo iyana intay naxday meeshii kasii xaabxaabsanaysa. Yarkii oo horay u ogaa in la doondoonayey ayaa ma joogjoogsane inta isagoo af labadii ooyaya orod isqaaday hooyadii hoosta ka galay. "Ah hooyo, Maryan baa i dishay, aniga maxay iga rabtaa? Fiiri dhiigga iyo waxaa iga soconaya." Habartii baaba kala heli weysay Maryan baa wax dishay oo meelahan joogta, cid kaleba ha dishay, wiilkaaday dishay. Iyadoo hadalkii ka soo bixi la'yahay bay waxba wiilkama weydiin meelay joogtee inta soo tafaxaydatay iridda soo boobtay. Wejiga markay keentay baa Maryan oo indhaha marmaraysa, si walbana qabaarmoog u ah, gacanteeda midig gashay. Way soo qabatay, gudahana u soo gurdhisay. Markay jikadii ku hubsatay bay meel kalama qabane cunaha digtiri. Cabbaar bay haysay oo neef iyo dhaqdhaqaaqba u diiday. Iyadoo weli sidii ugu maran wejigeedana eegaysa bay aragtay indhihii Maryan oo soo xinjiroobaya, dhiigna meelo badan kaga soo aroorayo iyo indhaheedoo sii damaya. Intay yara naxday oo istiri malaha way dhiman rabtaa bay iska sii daysay. Maryan oo kol hore miyir beeshay ayaa markii la sii daayey, ileen awal.
Iyadoo caga kuma taagnayne kor baa bela u sidataye bay sidii meyd la tuuray dhulka u gashay. Ilkaha daatay markaa lama ogey waxa lagu ogaaday. Waxa la arkay dhiig qulqulaya meeshay afka ku haysaye, gebiib adag oo dhagxan iyo shamiito isku dhafan ahayd. Afadii wax dilaysay ee habaaramaysay ayaa inta naxdin yara soo ballaysay waxay sheegtay garan weysay. Ishana waxay ka daawanaysay Maryan oo iyadu wax nafbaxay ula muuqday. Cabbaar bay ag taagnayd ooyan waxba odhan, wax dhaqdhaqaaq ahna samayn. Galabnimadii maalintaasi ayaa Maryan waxaa adeegsaday inan reer ku dhalay, kaasoo tarmuus iyo lacag inta u dhiibay Maryan shaah u diray. Hase ahaatee waxaa dhacday in Maryan markii ay shaahii soo iibisay uu tarmuuskii ka jabay. Iyadoo guriga albaabkiisa taagan kana cabsi qabta waxa lagu samayn doono ayay mar qura aragtay islaantii oo albaabka guriga taagan. Maryan mar alla markay aragtay afadii oo soo baxday bay cagaha wax ka dayday, maxaa yeelay way ogsooneyd inay faraha ka dhoofto. Waxay isi soo agtaagtay baabuur baxayoo aan waqti sidaas ahay u harin. Dadkii badiba way fuushanaayeen, hareerahana waxaa ka taagnaa baabuurka kaarigii, kirishboygii, darawalkii iyo danigii oo lacag ku xisaabtamayey. Maryan waxay aad u indha-indhaysay siday u ogaan lahayd amay u warsan lahayd baabuurka iyo sidii loo raaci lahaa. Ma ay danaynayn meesha uu ku socdo, meel kasta ha u socdee haddii la qaado way u raacaysaa duruufta haysatay daraaddeed. In cabbaar ah markay ku gaaf wareegaysay iyadoo u kuurgalaysa dadka baabuurka wata kuwa ay yihiin bay mar dambe maqashay dadkii baabuurka fuushanaayoo ku qaylinaya darawalkii, kaasoy aqoonsatay. Intay isi soo agtaagtay bay tidhi, "Adeerow, iqaad." Darawalkii oo aad isugu buuqsan ayaa indho galka ka baxsan Maryan ku eegay, hadalna wuxuu ka yidhi, "Wallaahi ma foolxumi, ha yeeshee waad rasan tahay." Hadalkaa markuu lahaa ayaa waxaa maqlayay kirishbooygii. Intuu ku soo dhowaaday Maryan ishana ku gubay buu mar dambe yidhi, "Annaguse waan ku qaadaynaa haddaad xagga baabuurka u jeeda u socotid." Kirishbooygii baa yidhi, "May qaadaysaan? Xaggee fuulaa?" Maryan baa tidhi, "Jaranjaradan ku fuuloo dhaqso, waa la dhaqaaqayaaye." Kirishbooygii baa yidhi. Maryan oo cagaha ka dhididaysa naxdin iyo xishood kaga yimid baabuur fuulka maanta ku horreeya dartii baa jaranjaradii fuushay. Waxay sii socotaba mar dambay rakadii sare ee baabuurka u baxday, taasay ugu tagtay dad aad u badanoo ugu muuqday kulligood iyada inay guulayaan geesana wada leh, maxaa yeelay baabuurka cidhiiri ahoo qof waliba wuxuu islahaa yaan lagu sii cidhiiriyin. Maryan waxay indha-indhaysay meeshay fadhiisan lahayd, mase arag. Dhowr qof oo meel jembi ah salka kula jirtay bay isi sii dul taagtay, iyana dhammaantood sugayeen inay sii dhaafto. Galab ama casargaab bay ahayd. Dadka baabuurka fuushanina inkastoy badnaayeen, baabuurkuna buux dhaafay, waxay wada jeeqaaqayeen kana rajo qabeen hurdo iyo meelay cawadaa seexdaan maadaama la guurayn doono. Maryan inkastoy taa warmoog ka ahayd, haddana meel meeshay joogta dhaanta kama dayriseen haddayba helayso. Meel gadaale oo qashin iyo cafish laga dhaanshay ayaa waxaa soo kadaloobay wiilkii Maryan baabuurka soo saaray, kirishbooygii, oon isagu siduu meesha u soo fuulayba Maryan isha ka qaadin. Dadka baabuurka fuushan badidiisu way u jeedeen, horeyna way ula socdeen dhaqdhaqaaqii dhacay. Meesha ama dhulka la marayey waa dhul qarfo ah oo aan aamin ahayn, baabuurkuna booda rablaynayay. Maryan meeshii bay weli taagnayd. Dabayl xun oo xagaa baa dhacaysay, baabuurkuna waaba ka hor jeeday. Iyadoo sidaa ahayd ayaa Maryan ayaan hu u lahayn, calaladii jeexjeexnaaya ay qabtayna bilifbiliftaa hayaan. Waxaa hadba kor uga boodaya timo aad u dheeraa oo ay lahayd, waxay ku xirtana u la'ayd. Gacmahay la kala gaari weysay, mar timahay ku booddaa, mar tafihii kaloo jeexjeexnaa bay hadba mid qabataa, iyadoo weliba inay dhacda ka baqayso hadba dhig raacaysa. Wax hadal ah lagama hayo oo mar way xishoonaysaa, mar kalena afkeeda jajaban oo dhaawaca bararka ah leh wejigeeda ku yaal bay qarsanaysaa. Iyadu waxay ula muuqdeen ceeb iyo fadeexad dadku ku caayayo.
Qorraxdii baa dhacday, aaskiina waa madoobaaday. Baabuurkii sidii buu u shumayey, dariiquna waa qarfihiisii boorka u dheeraa. Raaxadaayo in laga daataa aad looga digtoonaa. Waxa madaxa laysla dhaco gooray saacad dambe tahay baa meel tuulo ah la yimid. Haddiiba kirishboygii baa ka hor intaannu hawshuu lahaaye ahayd baabuur fiirfiirin gudan intuu soo orday cunto ula soo cararay Maryan. Wuxuu islahaa yaan lagaa qaadina meelayso hana lagaaga xishoodo. Wuxuu moogaa in lala socdo dantuu leeyahayna la garanayey. Dadka baabuurka fuushan intooda badanee waayeelka ahi taa way ka horjeedeen, walowba dhallinyaro badani meelaha dhoobnayd arrintana dhanka kirishboyga ka arkayeen, balse waa dhankay cuskataatalo. Kala faq iyo is-ilaalin baa bilowday. Darawalkii baa isna wuxuu ku biiray qoladii yaryarayde in la dhacay qabtay. Inkastoy habeen ahayd haddana dadkii labuu u qaybsamay. Kaftan baa ka dhex furmay dadkii baabuurka wada fuushanaaye. Arrinta Maryan kooxiba dhan ka arkaysay. Buuqii iyo hadalkiibaa damay, dadkiina wuxuu u batay wax ama hurda ama lulmaysan. Guurihii baa dheeraaday. Mar dambaa meel cidla ah inta la joogsaday darawalkiina hurdo dhag yidhi, dadkii hore u seexan waayeyna mar dambe iska seexdeen. Waagii beri lana xaabxaabsay, habartii oo ka sidii warsan Maryan meeshay rabta baa tiri, adigu magacaa? Maryan baa ka maagtay hadalkii, waxay sheegtana garan weysay. Habartiina way fahamtay dhibta Maryan haysata iyo inay tahay qof iska jahwareersan. Intay madaxa ruxday oo ilka caddaysay bay tidhi, micno ma lahoo, horaan marar badan u arkay kuwa sidaadoo kale ah oo intay dhegta uun ka maqleen waa la safraa iyagoon ujooddo lahayn meelaha waraabayaashu ku cuneen, hadhowna la arkay iyagoo biyihii iyo baasiinka isku daraya. Balse waa aadna meeshaad qof cusuboo qurux u dhalatay baa tahee isdhigtaa. Eeddo, runtaa weeyo, dhibaataa i haysa, wakhtigaa i wada ee meelaan ka imid iyo meelaan u socdo toona garan maayo. Aad bay iiga qasan tahay, aniguna iskama qasine, waa duruufta waxa sidaa ii galay. Anigu waxaan u socdaa meel alla meeshii ii ceshata. Maryan baa tidhi, waan ku gartay, hadalkaagana waxaa ka marakacaya muuqaalkaaga. Anigu Xamar baan u socdaa, haddaad i raacaysid waan ku wadayaa ilaa Xamar. Midaan wax ka qabana ma aha haddaad in muddo ah oo aan badnayn oo aan halkaas joogi doono ila joogaysid, inteediina meelo kale sii dadayanaysid. Habartii oo bale iska dhigaysaa tiri. Maryan oo mar ku faraxday Xamar tegistiisa, mar kalena habarta hadal wanaaggeeda ayaa tiri, alle eeddo, waxba kama qaba sidaa, waadna ku mahadsan tahay. Inkastoy muddo aan yarayn ku qaadatay baabuurkii iyo dadkii la socdayba Xamar imaatinkiisii, goor dambay ahayd markay bidhaansadeen goor habeenbar ah kaahay Xamar. Markaa waxay marayeen dariiq laami oo halow ah, maxaa yeelay caasimadii baa dhow. Waa mid aan yarayn xitaa uu aad u ifiyey daruuro guud yaacayay Xamar. Dadkii hore u yaqiin kama hayso, waxay iyaga la ahayd oo qura dayax inta qaldamay meelahaas daalaadhacaya iyo iyadoo inta dayowday mala beena tumaysa. Qof ka mida dadkii baabuurka saaraa baa inta iska yeera yidhi, alla ilaah, waa Xamar caadkeedaley, weligeedba waa lagu yaqiin sharafta iyo shacniga, dhaaxaba soo soconaye, alla mana nabad keenay. Maryan oo hadalladaa maqashay ilaa iyo markaasna aan magaalo u jeedin baa yaabtay, waxay tidhaahdana garan weysay. Si laabfurnaan dheeraad ahi ku jirto bay isugu mashquulisay inay Xamarta la sheegaya aragto. Waxay hadba humaagsato geedaha waaweyne xiinka lagu dhaafayey. Dhowr kol bay meelo nolol ka baxayeen oo aan dhowr guri ka badnayn intay aragtay istiri, waaba tan Xamartii la sheegayey. Haddana waa la dhaafaa iyadoo baabuurku si xun u shumayo. Sidii Maryan iyadoo u yaaban, dhegaha iyo indhahana si culus u shaqo gelisay, inkastoy aad uga xishoonaysay inay dadka weydiiso Xamarta la sheegayaa meelay tahay, baa ugu dambayn markii dambe waxa la soo galay meeshii u dacalaysay Xamar, taasoo iftiin Maryan ka yaabiyey meel kasta ooda ka soo jabsaday. Iyadoon is-ogeyn bay inta kor u booday si lama filaana waxay u tiri, alla waa Xamar. Habartii baa inta hoos u gundhisay tiri, haye iska fadhiiso, Xamar wuxuu yahayba waad arki doontaaye. Maryan oo mar ka naxday sida hadalku uga soo fakaday, mar kalena habarta waanadeeda yeelaysa, baa hoos inta isu soo gaabisay meesheedii cidhiiriga badnayd soo gashay.
Habartii iyo Maryan baa barbar isu taagay, qofba waxbaa u darane. Waxay Maryan aad ula yaabanayd magaalada weynaanteeda, nalal badnaanteeda, baabuur badnaanteeda, gaar ahaanna kuwa yaryare ayaan weligeed horay u arage meelaha dusmaynayey. Markii mid meelaan u dhoweyn soo maraba, habartay inta dhanka kale ka marto qabsataa. Maryan oo aad kirishbooygii ugu ciilqabo ayaa waxay sii raacday habartii. In cada markay sii lugaynayeen bay tagsi habartii la hadashay. "Soo fuula," ayaa tagsiilihii yidhi. Dhaqdhaqaaqa tagsiga iyo raacistiisu waxay aad u cajabiyeen Maryan. Indhasarcaad baa u sii kordhayey marba marka ka dambaysa. Tagsiilihii oo qaadan la'a qoftan xaalkeeda baa mar damboo cabbaar la socday inta habartii jalleeca yidhi: "Sidani ma idinka dhabbaa mise anaad iga gadaysaan? Saa rabtid ka dhigoo meelahaas noo jooji," habartii baa tidhi. "Ka dhigtaye, gabadhan ma baran karayaa? Waana iga dhabe, ogsoonow, maxaa yeelay weligeyba waxaan baadigoob ugu jiray qof tan oo kale ah," tagsiilihii oo qoslayaa yidhi. "Waa laydinku yaqaan miskiin aad faylagoysaan, dabadeedna markaad isku dartaan durfigeeda meelahaas isaga tuurtaane, adoon waxba cidlo ku xiiqin hool lacagtaada," habartii oo ku dayeysaa hadalladaa tidhi. Maryan iyada ninka baabuurka raaxada badan watay aad buuba ula hanaansanaa, xodxodashadiisana kamayba dayriseen sida niyaddeeda ku badan, walowba hadallada kululeh habartu u dhiibtay dhiilo geliyeen. Baabuurkii baa laga degay, meeshay ku socdeenna aad ugu dhoweyd bay u sii tallaabsadeen. Wuxuu ahaa guri habarta saaxiibteed leedahay oy magaalada kaga soo degto. Maryan awalba way iska malaynaysay in Xamar ahayd meel ka heer sarraysa meelaha kale, iyadase waxaa wax kasta kaga meelay waxay mari doonto iyo sida arrinteedu isugu soo luga duwan doonto. Aragtay in habrahani yihiin kuwo inta da' jooga gablan ah. "Booyaalow, may adigaba ku dhalaan oo ilmo kaa dhigtaan," bay iskula hadashay. Iyadu may hadale, hadallada habraha unbay dhuuxaysay. Faadumaa aad u danaysay faanka Maryan la faaniyey, inkastoo yan sii hadalla hoos bay iska tusaysay danayntaasi. Hadalkiibaa inta caadiga ahaa xirmay la wada seexday. Maryan oo weli go'ii ku duuduuban baa meel salli loo dhigay, habrihiina sariiraa lagu kala seexday. Maryan kamay deyrinayne, way mahadinaysay salliga shamiitada yaale aan birkinta lahayn. Dhag baa hurdo iyo daal lala yidhi. Waagii baa baryey. Ka hor intaan islaamihii kicin ayaa Maryan kacday, iyadoo u adkaysan weysay dhawaaqii iyo gariirkii dheeraadka ahaaye magaaladu markay toostay bilowday. Meelay aaddo iyo waxay qabatay garan weysay. Inkastoy kacday hurdadiina ka bardaday, meesheedii bay iska luqma laabnaatay iyadoo isha uun guluc ka siinaysa, ilaa habartii guriga lahayd inta toostay sare kacday oo inta dibadda u baxday inan u shaqaynaysaye iyadu kol hore quraac samaysay jikadana dhex fadhisa u tagtay, kuna tiri: "Naa laba qof quraacdood degdeg u samee." Dib ayay isaga soo laabatay markay hadalkii u sheegtay. Waa la wada kaagacay, quraacdii baa loo soo wada fadhiistay. Intii la cunayey baa si fiican laysu wada eegay. Habartii guriga lahayd waxaa ku sii weynaaday Maryan quruxdeeda, inkastoy si ahayd bushintay hoos uga qaniintay. Xaliimo oo iyadu ah qof mushtarahoo rabta inay inta degdeg wax u iibsato laabato baa mar alla markay quraacdii cuntay inay baxdo isugu alaab duwatay. Waxay istustay inay Maryan ciidan ahaan u kaxaysato, haddana badownimadaydiibay xasuusatay ilaa ay kaba baqday oo istiri armayba kugu dhimataa, baabuurino meelahaas ku jirtaa. Inay meesheeda uga tagtay goosatay. Iyadoo boorsadeedii gacanta ku sidata dhaqaaqna u taagan bay tidhi: "Faadumo, anigu meelihii wax lagu iibin jiray baan soo marmarayaa, waana soo qada doonanayaa. Inanta ha sii joogto qadada, haddaad kowda iweydaan iska qadeeya, naa adna reerka la sii shaqee." Faadumo aad ugu faraxday inanta loo cidleeyey, dan weynna kaba lahayd, baa sidii qof wuxuu rabay si sahlan u helay inta kor u booday tiri: "Haa, waa yahay Xaliimo, aniga naftaydaa mar dhow inaan baxo u baahan." Xaliima iridday ka sii boodday, meeshiina waxaa isugu soo haray Faadumo, Maryan iyo inantii kale adeegaysay. Faadumo oo sugula ayd firaaqaday Maryan u helayso si ay indhaha uga xanjayso baa waxba ma kaadsane hadal u soo faarumaysatay oo tidhi: "Haye, inanta cusub ee Xamar maanta u yahay meel hor leh, bal ii warran Maryan, magacaagu sowma aha?" "Haa eeddo," Maryan oo si uba baqaysaa tidhi.
Oo waxaan ku weydiiyey, weligaa maanta ka horow Xamar ma aadan iman miya? Maya eeddo, weligay maanta ka horow Xamar ma iman, dhegta unbaan ka maqli jiray, Maryan baa ku jawaab celisay. Allow ku magan, waxaan ka xumahay inaad fursad aad u weyn dhumisay, waxbase ma lahoo haddaad gadaal ka soo gaartay. Faadumo markay intaa tiri bay musqusha aaday, iyadoo hadalkii u furan yahay meeshii inay ka wadana rabta. Goobta waxaa joogtay inantii kale Faadumo u adeegaysay, eeddana ay u ahayd. Inantu waxay fahamtay dabinka eeddadeed Faaduma daadinayso iyo dantay ka leedahay. Dhanka kale waxay ka masayrsaneyd tan baase ku soo korodhay meesha. Gabadha Sagal baa la yidhaahdaa, waana mid fariida. Habartu intay maqnayd bay Maryan hoos warbixin kooban oo digniina uga dhiibtay. Naamaqal, waxaan filayaa inaad garan karaysid dulucda sheekada iyo waxa laguu koolkoolinayo. Hadalkii oo dhan is-ilaali, anaa runta faraha kaa saaraya. Waxaan kaaga doonayo ma leh oo tani aniga waa eeddaday aabbahay la dhalatay, ha yeeshee waa afbiinshaarad. Waxaan ku nool lahay waa dabaqaad iyo been. Sagal oo si u baqaysaa tiri. Faadumaa soo gashay Sagaloo Maryan ku haysata. Maryan oo indhihii soo baxeen, dhiilla xumina wareentay, waxay ku dhoweyd inay cagaha wax ka daydo, danbaase celinaysa. Awal qof faraxsano wixii la weydiiyo u dhugleh bay ahayde. Faaduma waxay u timid qoftii oo weji kale iyo muuqaal kale leh, sina uba salkacsan. Faadumo waxbay tuhumtay, mase garan in Sagal cirbad Maryan ku durtay. Sagal intay hoos Maryan uga iljebisay bay iska baxday. Faadumo meeshay awal fadhisay bay soo fadhiisatay iyadoo hadal maagan iyo inay Maryan tubta ku soo riddo, waxayna tidhi: Maryan, waxaan ku weydiiyey eeddo, dhar miyaadan sidan? Maye, intaan qaba waxaan ahayn oo dhara mabalihi, laakiin intan baan ku iimaan qabaa. Maryan oo indhuhu dibadda yihiin baa ku jawaabtay. Faaduma intay kacday oo armaajo ku dhoweyd furtay bay guntiinooyin aad khafiif u ah ka buuxay soo cantoobisay, waxayna ku soo sayrtay Maryan dhabteeda. Waxaad rabtid ka xuloo iska beddel calalada xune uskaga badan. Naasagal, bal dacas la kaalay ama iska baddaa, halkanaa kuwa cusub yaaliine, iyadoy faan ka tahay Faadumaa tidhi. Meelaan ka dheerayn bay soo jiiday, mise maxaa dacasa? Maryan cagteedaa la eegay, kuway u malaynaysay inay la eg yihiin bay soo dhufatay oo u soo tuurtay. Maryan awal cagacaddaan waxba ma dhaamin, dharkii lagu soo tuuraye baraafuunku ka soo haadayaa wax kale ahaa weli far uma fidin, inkastuu dhabteeda saaraa dacaskii. Sidoo kale harag waraabaa Alla u tuuray. Qof sidii maantaoo dhan ordaysay ama shaqo aad u adag hayay bay neeftuur ka bixi weysay naxdin iyo baqdin darteed. Maryan iyadaa qof aan waaye arag ah ahayne horay ka fahmi lahayd shaqada gurigaasi u furnaa kadib markay aragto guntiinooyinka iyo dacaska tirada ka batay, haddana aan dadkoodii loo jeedin. Maryan oo far u fidin la waxyaalaha la siiyeyna inta ka wiswistay taabashadoodaba ka cabsanaysa baa Faaduma aragtay, qaadanna weysay xaajadaas. Mudday u sugtay mise nuuxsiba ha sheegin. Intiiba waxaa soo galay dhowr gabdhood oo isjejebinaya dharka la qabo, sida loo labisan yahay, boorsooyinka sidooyinka dheere aad u yaryaree la lalminayo iyo carabada la lulayaa waaba wax kale. Waxay dalaq u soo yidhaahdeen goobtii Maryan iyo Faaduma joogeen. Salaan iyo haahaah been ahee aad u jeedid baa bilowday. Sagal baa hoos ka soo dustay oo inta Maryan meelaan eeddadeed ka arkayn iska tustay, u iljabisay, afmaroojis iyo gacmahana tilmaamo ku siisay. Maryan way fahamtay waxay tahay, walowba ayan weli sii ogaan. Intay dhan isaga rogtay dharkii dusha ka saaraa, go'ay huwanaydna isku sii hadoodishay, bay Sagal xaggeedii aaday iyadoo ka baydadsan colka meesha yimid iyo camaaryalayda sunteeda. Sagal oo awaloo dhanba awaalaysay inay marun u soo baxdo baa inta garabka qabatay jikadii la gashay. Laba goobood baa loo kala jabay, Maryan iyo Sagal iyo Faadumo iyo kooxdii cusbayd. Sagal oo iyadu inkastay qofaan sidaa u da'weyneyn ahayd garashasa leh, arrinta meesha taalna xog ogaal u ah, baa Maryan inta kaxaysatay aad ugu qaadaa dhigtay waxa meesha lagu hayo. Maalintaasay mar kale adeegtanimo bilowday. Meeshay horey ugu adeegi jirtay iyo tani waxba ma wadaagin. Meel tuulo ama degmo yaroo soo kooban dhan walba bay ahayd, tanise waa Xamar oo aad u irdo badan. Reerku mid sidaa u howl yar ma aha. Wuxuu ka koobnaa 7 qof oo joogto ah iyo korka socodka oon isna kala go'in, habeen iyo maalinna ama imanaya ama tegaya.
Maryan iyadoo miskiinta aqoonta iyo ilbaxnimada gaabana bay u dhar xiratay shaqadii reerka. Dhammaan reerku aroortii waa wada foofaa, iskool iyo shaqo ayuuna aadaa. Habarta cutuga ee guriga iska joogta maahee. Sida badan Maryan waxay kacdaa aroor walba saacaddu markay tahay 5ta ilaa 5:30. Inkastoy dhibaato ka soo martay, ugu dambayntii baratay sida cuntada loo kariyo. Afada guriga lihi aad bay isugu taxluujisay inay Maryan tababarto oo ay ka faa'iidaysato. Waxay habeen iyo maalinba u faruur xiraato shaqada ayaa maalintii dambe afadii reerku shaqo gaabane dhowr beri ah meel u aaday safar dibadda ah. Gurigiibaa waxaa isugu soo haray dadka intiisii kale, afadu mushtar bay ahayd. Odaygii reerkaa sidiisii habeenkii dambe soo daahay, waxbuu soo laacay oo ma habboonayn. Markuu guriga imanayey uu soo gelayeyba Maryan buu u yeedhay: "Maryan, cashada iigu soo dhaqso, qolkaasna iigu keen." Maryan baa hurdadii ka soo booday, iyadoo awalba isaga laabta ku haysaya islahayd casho sii. Waxayse qaadan weysay cuntada qolka iigu keen. Wuxuu uga jeeday garan weysay, sidii bay yeeshay oo meeshuu weydiistay bay ugu geysay. Cuntadii markay soo dhammaysay ee aystiri dib u laabo, buu inta cududda qabtay dhegtana afka u saaray yidhi: "Maryan, hadalkii oo kooban qarsoodina ah, caawa adaa qolkan ka xaas ahee fadhiiso." Maryan baa beerka loo dhaafay oo naxdin iyo yaab gariirtay. Meelay ka qaylisa ma joogto, waxay tidhaahdana way garan weysay. Way baqday, naxday, yaabtay ama kaagtay oo iyadoo kor iyo hoosba kurboonaysa hadal aad mooddo raad iyo tashwiish galay waxa ay ku tidhi: "Yaah, ma aniga?" Intaa waxaa u raacday dhawaaqyo iyo codad aan la karayn. "Waa sidee Maryan, miyaadan i garanayn? Waa maxay aniga iyo hadalladan sidii adigoo aniga wax kale ii haysta? Ninkaa taqaanida odayga ahee caawa adiga ku doonayaan ahaye, soo fadhiiso oo bal inoo sheekee intaan wax cunayno. Runtii muddo aad u badan baan kula hayay, waxbaase i hor taagnaa, waxaasoo caawa aan xor ka ahay ama aynu ka wadanahay." Ninkii oo dhareer daadinayaa yidhi. Maryam marba marka ka dambaysa waa lagu sii kordhayey, dhidid naxdimeed baa qooyey, inkastoo wakhtigu qaboobaa. Dhar sidaasa ma qabto, qof hurdo ka soo toosay bay ahayd. Waxay qabtay guntiino aan iyaduna si fiican ugu xirnayn ay hadba taf qabanaysay. Naxdintay naxday bay weliba kasii kala furantay, si ay yeesho iyo meelay waxmarisay garan la'ayd. Waxay u daysatay inay iyadoo sidii magalooti iska taagan oon hadlayn meesha iska surraato. Isagoo ku qaloobiyayana wuxuu yidhi: "Maryan, wax aniga iga baqayaad u muuqataaye waa sidee? Miyaadan u arkayn inaan odaygii dhammaaye reer ka ahay? Waa ii nasiib wanaag marba haddaan caawa adoo sidan u carfaya qolkan cidlada ahe naagbaastii ka maqan tahay kugula baashaalayo." Maryan way maqlaysa hadallada uu lahaa, umase wada dhaadhicinoo way dhakafaarsaneed. Wejigiisoo iyada ku soo jeeda umay jeedin, indhahay siin la'ayd. Hadba daymay ku xad is oranaysay, markaasay misna degdeg uga dadbanaysay. Awal wuu fadhiyeeye intuu sara kacay buu Maryan gacanta soo qabtay. Qayli bay maagtay, markaasuu inta afka qabtay dhegtana afka u saaray ku yidhi: "Imaqal Maryan, hadalkii oo kooban, caawa qolkan adaa ka naag ah, haddaad qaylisidna way kaaga daraysaa." Intiiba intuu luqunjibaaray wuu sariirtii ku baquujiyey. Maryan oo dhan walba balaayo ka soo ballaysay, meelay aaddo iyo waxay yeeshana garanla baa af labadii yeertay. Cid u timid ma jirin oo carruurtuna way hurdeen, habartuna horay bay u fahamtay waxa meesha ka socda. Hadday gacan geysa istiraadana waxay ogsoonayd waxa wiilkeedu yeeli doono. Habartii waxay door biday inay ka muquurato inta rabsho dhici lahayd oo askari iman lahayd, dabadeedna dhibaato guriga gaar ahaan wiilkeeda u iman lahayd. Maryan cabbaar bay niiqniiq tiri. Qolka dhibaatadu ka dhacaysay wuxuu ahaa mid meel sii durugsan guriga kaga yiil oo sidaa looga maqal. Wakhtigu goor dambuu ahaa, dadyowga deriska ahina inta kol hore seexdeen baa weli la tumayey, walowba ayan ku dhoweyn. Hadday maqlaanna sidaa isuma soo dhiseen, waxay u qaadan lahaayeen xaasas yaryaroo dhibaato gaarahi dhex martay.
Sii ambaqaada.
Maryan waxay wiiqwiiqlaysaba, wax habartii dhufaysku ay ku jirto dhagaha maryaheeda ku cufataba, wax dembiilihii dagaal ku jiraba. Mar dambay saacada ka soo wareegeen markii dagaalku bilowday baa qolkii halaaggu ka dhex socday waxaa fu' ka soo yidhi Maryan oon suxul lagu ogeyn, guntiinaday horay u sidatayna garaarka luqunta ugu xidhan maahee intii kale daba xaabayso. Habartii oon wax ka daahani jirin, sidii qof warmoog ahna iska dhigaysa, baa madaxa la soo kacday. Maryan bay eegtay oy tiri, haye Maryan, maxaa dhacay? Maryan, ma xanuun baa ku haya? Kaniini madax ma u baahan tahay? Maryan may hadline, intay il nac ku eegtay habartii bayan waxba iska bedelin. Habartii baa sara kacday oo iyadoo isyeelyeelaysa iskana dhigaysa qof Maryan u daraynaysa bay isha la raacday meeshii Maryan soo martay iyo dharkay qabtay. Waxay aragtay meelo badan oo dhiig ku tifqay iyo gobollo dhiig ahoo marada Maryan qabtaa ku yaalyaal. Markaasay habartii sii hubisay dembiga iyo fadeexadda dhacday ee reerku mas-uulka ka ahaa. Habartii baa iyana ku sigatay inay oydo, wax dambay tidhaahdo iyo si ay waxyeeshay garan weysay. Maryan sideedii bay ahaatay. Waxay salka ku haysay salligay awal ku seexan jirtay dacalkiisa, derbigana dhabarkay ku haysay, labada gacmoodna labada low bay isu barkanaayeen. Intii qof niyad jabo, naxo oo nolol ka quustay Maryan ku sifaysnayd. Habartii baa hurdi weysay, joogina weysay. Maryan ma moogeyn, aad bayna u ogsoonayd in habartu ninka ku eegaysay, maxaa yeelay way tiqiin inay aad u hurdo yarayd una hurdo fududayd. Qayladii Maryan qaylinaysay iska daayo, waxay ku kacdaa qof hurdoo isrogay sharqantuu yeesho. Maryan iyadoo sideedii ah baa waagii dusheeda ka baryey. Waxba quraac may sameyne, sideedii bay u fadhisay. Waa qof dhaawacahoo dhaqdhaqaaqaba dhibsanaysa. Habartii oo iyana ka sidii in yaroy hadba indhaha isgelinaysay maahee inta badan fakaraysay baa mar alla markii waagu baryey lana kaaga cimaagay waxay u tagtay wiilkeedii. Qolkiisiibay inta gashay oo soo rixday tiri, war inkaar qabe, maxaad noo bi'isay? Alla ilaah, waan malaynayay inaadan maskax lahayn. Hadda degdeg waa inaad dembigaad xalay gashay wax uga qabataa oo miskiintan aad bi'isee ku ciyaartay dhan un uga baxdaa inta goorigoor tahay. Guursanba lahaydaa, eryi lahaydaa iyo si kale u sasabi lahaydaaba, ka kac meeshoo si un yeel. Habartii oo yaaban baa tiri. Isagii baa qoslay oo yidhi, hooyo, horta waan ka xumahay. Teeda kale kollay wixii dhace oo waad u jeedaa. Anigu horta inaan qofta guursado waxba kama qabeen, jirtoo dhibaatooyin aanan marnaba gudbi karaynin baa meesha yaal. Waad ogsoon tahay naagaan shar yarayn baan qabaa. Teeda kale nin maanta laba naag isku qaadi karaya maahiyo, adba waad la socotaa. Hooyo, go'aankaygu waa inaan yarta baasabaaseeyaa, ilkaha ka jajaban baan u samaynayaa, dhar baan u gadayaa, lacag baan faraqa uga buuxinayaa, waan u sheekaynayaa, dabadeedna waxbaan u qorshaynayaa. Isagii baa yidhi, aday ku jirtaa nacasow sidaad yeeli lahayd. Habartii oo siday ugu timidba xanaaq, ciil iyo naxdin daacaysay baa hadalla'aan meeshii u dhaaftay. Wuu madaxa u ruxay hadalkii hooyadiis, isagoon jawaab cad siinna inta istaagay buu wuxuu u dhaqaaqay xaggii Maryan oo ka sidii meesheedii luqmalaabnayd. Maryan iyadoon wax dayma ah siin bay fahamtay qofka la hadlaya. Xanaaq iyo ciil baa oogadeedii isku meel ka kala heli waayey. Maryan, maxaa dhacay ood iila hadli la'dahay? Haddii wax xanuun ahay ku hayaan, ina kici aan cisbitaalku geeye. Maryan oo aad u xanuunsanaysay inkastoy qarsanaysay baa ugu dambaystii go'aansatay kadib markay aragtay inaan loo dhaamin inay cisbitalka aado. Maryan oo ilma ka tifqayso madaxana hoos u hogaaminaysa baa isi sara taagtay, inay cisbitaalka aadaysana muujisay, isagiina arag inay socoto. Waxba lama daahine, horaa loo sii baxay. Cabbaar markii la sii socday ayaa isagii oo yara ka tillaaba horraynayay iyada maadaama ay dhaawacnayd oo socodkuba aad u dhibayay inta soo yara gaabshay yidhi, Maryan, waxay ila tahay hadda kala xishoon maynee, bal ii waran, waxna ha iga qarin, mise sidaa ma aha? Iyadoo aan sinaba u jeclayn inay jawaab siiso bay haddana duruufta haysaa ku qasbaysay inay la hadasho, maxaa yeelay aad iyo aad Bay gacan ugu baahnayd, meelay cuskatana looma jeedin. Iyadoo hadalkii ka soo bixi la'yahay bay si murugiya niyad jabid ku jirto waxay u tiri: "Waxay ahaan lahaydba waa dani kaa adage, sidaa adigu jeceshahay inooga dhig." Hadalkiibaa si lama filaana u xirmay, maxaa yeelay si loo wadwadaan meesha ool. Nasiib wanaag waxaa loo tegey takhtar aqoon u leh cilmiga jinokolojiyada. Toos ayaa takhtarkii u baaray, taasoo uu ogaaday inay aad u dhaawacan tahay, hurgun culusina u dheeryahay. Isagu dibadduu uga haray markii iyada la eegayey. Aad wuxuu u dherarsanayey waxa soo yeeri doona. Cabbaar markii takhtarkii maqnaa buu mar dambe isagoo madaxa haysta fu' soo yidhi, hadalna ka bilaabay: "Oday, haye, maxaad sidan u yeeshay?" Isagii ma garan ujeeddada takhtarka, inkastuu si u qaatay aad buu u walaacay oo hoos inta ka naxay is yidhi: "Bela kula tagtay." Wixii dhacay bay u sheegtay. "Bal inaan anigu waa lahay, maxaan u soo kaxaystay?" Isagoo afka marmaroojinaya, baqdinna wejiga ka saaran tahay, buu yidhi: "Haye takhtar, bal hadda wixii dhacay daayoo waad arkaysaaye, sidee adigu wax yeeshay? Sowma aadan daweyn? Haddaba sidii wax u suurtoobayaan adigaa takhtar ahoo garasho u lehe, iigu dadaal, qofta guri baa iga cidlo ahe." "Mayee, wax kale maahee, qofta bir baa lala dhacay, dhaawac xun baana gaaray. Waxaan filayaa taasi waa dembi sidaad adba garasho ugu leedahay. Marka anigu waan daaweynayaa, mar horaana la seexshay oo mudday cisbitaalka ku jiraysaa, dawana qaadan doontaa. Waa lama huraan sidaan anigu u arko in qofkii dembigan galay la soo xiro, maxkamadna la saaro, maxaa yeelay qofkaasi waa gacanku dhiigle." Nimbaaskii Maryan soo bi'iyey ee meesha taagnaa, magaciisu waa Cabdiye, ayay ku wansixday. Marunbuu inta soo booday oo takhtarkii gacanta qabsaday dhan ula sii dhaqaaqay, isagoo afka ku sii dhoweynaya. Wuxuu ku yidhi: "Takhtar, imaqal, anigaa dembigaad sheegaysid galayoo qoftan ku xadgudbay. Marka hadda iyo dan anoo si gaara kuugu dan sheeganaya, aan afgaradna ilowsiisnayn, ayaan ku leeyahay arrintan iga tiiri, in Ilaahay ku asturo. Runtii intay isidato bay i hehaabinaysaa. Mar waan ceebaysnahay, mar dembi baan ku jiraa, mar kalena reer dhisan baa inta iga dumo aan dib dambe iigu dhismi doonin. Arrini waa sidaa. Lacag 5,000 iga qaado, hadday kugu yar tahayna ii sheeg, aniga dhibaatadaa lacagta igaga weyne." Takhtarkii baa hoos eegay, wuxuu ka walaacay siduu waxyeeli lahaa, arag in meesha dhibaato madaxyo badani tuuxtuuxaashinayso. Lacagta waa u jeedaa, aadminimada sidoo kale. Dib dambe wixii dhici karayana wuu malmalaynayaa.
Waa tahay, toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa bal dhakhtarkaasi inuu qaato.
Takhtarkii oo nin balaayo ah iska dhigaya, warqado uu awal horay u soo qorqoray intuu soo bixiyey yidhi: "Dawadaas baad qaadanaysaa, sidaasna waad u qaadanaysaa, waxaan hubaa inaad dhaqso u bogsoonaysid." Intaa markuu yidhi ayaa inkastay lama filaan labadoodaba ku noqotay, Maryan gocatay sida gabarnimadeedii u baaba'day looguna ciyaaray, iyadoon iyadu raalli ka ahaynna inta la kufsaday dhegta dhiigga loogu daray, taasoo ilma soo dhaaftay. Inanima maxay tahay? Waa asturnow oo yaan lagu ajarin. Asluubta iyo anshaxa bulshadaadu ku siisayna lahaw. Asluub odhanaysaa jirta: ama ina noqo ama afo, haddii kale afka gooso. Maryan afkay goosatay, iyaduse isuma geyne, waa loo geystay. Takhtarkiibaa arkay inay ooyeyso, ilmana ka qubanayso. Wejigeedu ma muuqane, hoos buu u gamboonaa. Garbasaar calalehe toltol badan bay madaxa ku sii duubatay. Ninba meel baa u cad. Maryan dhibaatada la walaalowday bay la gubanaysay. Cabdi waxaa u cad siduu isaga moosi lahaa ceebta, oo xitaa hadday la noqoto diyaar wuxuu u ahaa inuu Maryan dilo. Takhtarkana waxaa u cad qadaadiicda loo sheegay iyo siduu weliba ugu nabadgeli lahaa, ceebtana uu u aasi lahaa. Maryan markay cabbaar meeshii hiqiiq lahayd lagana guri waayey ayay iska aamustay. Madaxa waxba kor uma qaadine, ciddiyaheeda cageed bay farfartay, iyadoo kaba dhaaratay inay marnaba kor u soo eegto kii kufsaday iyo takhtarkusheegga cawcawleh. Way ka huleeleen inay wejigeeda arkaan. Takhtarkii markuu arkay waxa meesha yaal ayuu waraaqihii daawada intuu Cabdi faraha ka saaray u iiljabiyey si uu isagana u diro. Cabdi wuu fahmay, waxbana ma joogjoogsane, intuu kacay buu haddiiba lacagtuu heli karayey soo dhuftay. Way dhammaan weysay, Hooyadii inta u tegey lana socodsiiyey dhibaatada meesha taal iyo siduu u rabo inuu isaga mooso. Habartii intay u riyaaqday ceebta la owdayo bay faraha ka saartay lacagta intii ka dhimanayd ee uu sugayey. Cabdi baa takhtarkii u tegey intuu lacagtii la cararay, wuxuuna yidhi: "Takhtar, imaqal, waa inaad naga warqabtid, maxaa yeelay cid ama takhtar kaloo aan arrintan tusayaa ma jirtee, waa inaad ogsoonaatid, si fiicanna ula socotid. Haddaba ogsoonow, hadday fakato inaan dembigan keli ku ahayne aad adiguna ila wadaagtid." Takhtarkii oo dhanka lacagta aad ugu faraxsan, dhanka dembigana ogsoon, baa inta hadal kale laga sugaya yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, waxaanoo lacag ah sidee baad guriga ugu haysateen? Mise bangigaba lacagta ma dhigataane barkimooyinkaad ku laabataan? La yaab ma lihidinoo annana waannu shaqaynaa, idinna waad xaddaan." Dowdow soo bax baa la leeyahay oo ay sacabka leefaysaa. "Adeer, maxoogaaga lacagtaabaa ku maskax martay? Waa adiganoo waalataybe," Cabdi oo qoslayaa yidhi. "Mayee, waxaa yara ila cuslaaday sidaad haddiiba si sahlan 7000 oo shilin ula soo booday. Anigu kala garan maayo tuug iyo mushtar, isba waa tuuge midaad tahay," takhtarkii baa yidhi. Cabdi baa ka sii daba tuuray. Ninba dhan buu u dhaqaaqay iyadoon laysba sii barane intaa lagu kala dheelmaday. Cabdi markii gurigii uu soo galay ayuu xasuustay inaannu takhtarka magaciisa aqoon. Wuu naxay oo inta kor u booday maleeyey meeshuu ka ogaan lahaa magaciisa. Wuxuu istusay inay ugu dhowdahay inuu dib ugu laabto cisbitalkii si uu hadhow hadduuba waayo uu uga baadi goobo. Habeenkaas sidaas ayaa lagu kala seexday kadib markii su'aal la'aan dawaday u baahnaydee loo qoray uu siiyey Maryan. Iyadu may hadlayn, hadalka la yidhaahdana way maqlaysay, hadba wixii samee la yidhaahda ama dawada laqna way samaynaysay. Habartii waagii baa dusheeda ka baryey, iyadoo indhuhu cascas yihiin ayay soo toostay. Cabdi kac oo arag in Maryan ayan saakana quraac samayn, isagaa qashay ayuu ku eedayaabay habartu hoosta ka lahayd. Ilmihiibaa iyana kaagacay, intay indhaindheeyeen bay arkeen quraac la'aanta meesha jirta. Aabbahood oo isna shaqo u qalab qaatay bay inta u yimaadeen lacag weydiisteen, faruhuu ka saaray. Cabdi markuu ogaaday in ilmihii baxeen buu inta Maryan u yimid yidhi: "Maryan, saaka bal iska waran, xalay ma gamaaday?" Maryan oo aad markaa u ladnayd, xishoodkiina ka soo yaraanayo, ayaa tidhi: "Waa ladnahay, xalay waan seexday." Cabdi baa qaadan waayey Maryan oo si fiican u hadlaysa. Markuu arkay intuu qoslay oo hoos ka reereeyey buu yidhi: "Eebbow, mar noo ladnaysii, aad baan ugu farxay ladnaantaada, inkastoon anigu ku yeelay wax kastoo ku gaaray, anoo taa kuu qirsanna waa kaa abaalmarinayaaye igu ogsoonow, waa ballan." Maryan aragtay siduu ugu jilicsan yahay, shaqaduu tegi lahaa buu uga daahay baasabaasaynta Maryan. Lacag badan buu inta hooyadii ka qaaday faraha ka saaray. Hadalna wuxuu ka yidhi: "Maryan, wixii dhacay dhace, arrintana hadda dhexdeennay taallaa. Marka midda aan ku leeyahay waxay tahay, horta lacagtan adigaa iska leh oo waa xaal gafkii aan kugu sameeyey aan kaa siinayo. Midda xigta, hal baan kaa codsanayaa ah inaadan arrintan cid kale oo labadeenna aan ahayn ogeysiin." Maryan waa lagu soo kordhay, waxayba la yaabtay ninkan iyada la weynaa oo ilmaynaya hoosteydana yiil. Intay wax kale ka fakari lahayd bay inta baryadiisii ka yaxyaxday lacagtiina ka qabatay. Waxay tidhi: "Anigu haddaad ballantaad qaaday oofinaysid, anna waan qaaday." Weli xishood iyo gabarnimuu wejigeeda la ciirayey. Hadalkaas markay lahaydna iyadoo foorartay dhulka faraha marmarinaysay, hadba intay daymo gaaban soo daysay haddiiba isha laabaysay, hagoog yarna isku sii owdaysay. Cabdi baa farxad ooyi gaaray Maryan markay jawaabtaas siisay. Isagoo hadalka boobayana wuxuu yidhi: "Waa sidee Maryan? Dhaar waxaan kuugu marayaa inaan ballantan qaaday oofiyo oo meel marsho. Haddana adoo mahadsan waxaynu yeelaynaa, isla galabtaba ilkaha dahab baynu soo gelinaynaa, lacagtaadaasna dhar waxaad rabtid ku soo gado. Haddii dadku ku weydiiyo cidda dharka kuu gaday ilkahana kuu gelisay, waxaad odhanaysaa ciddayadii baa la iiga yimid." Maryan iyadoon hadlin bay madaxa ruxday, taasoy haa tiri. Cabdi intuu kacay oo salaamay buu yidhi: "Shaqaan hadda aadayaa, dawadii waad qaadanaysaa, sidii horena u qaado. Haddii anoo maqan takhtarkii yimaadana u sheeg meel alla meeshii lagaa hayo oo waxba ha ka qarin, waa mid isagu inala socdo, anaa horay u aamusiiyeye."
Waayahay, Maryan oo aan waxba sheexii ka bi'in baa tidhi. Cabdi gurigiibuu soo xulxulay oo hooyadii inta u tegey la socodsiiyey siduu u dejiyey arrinta, taasoo iyadana uu faray inay dhankeeda majaraha uga qabato. Bal waayahaye, iska shaqo tag, allaa xaal ogoo meeluu wax marinaya yaqaane, habartii baa tidhi. Intuusan gurigii ka dhammaan ayaa habartii ka daba qaylisay, war hooy ha moogaan, reerku qadama haystee. Cabdi aad buu u naxay markuu taa xasuustay, wax hadalahana isagoon ka celin buu sii jiitay. Niyadduu ku sii qaatay inuu ama qada soo iibiyo ama hadhow maqaayadaha dadka u qadageeyo. Cabdi baa duhurkii guriga ku soo laabtay isagoo qada iyo alaabo kala wada. Maryan buu inta dul yimid wuxuu ku yidhi, Maryan, haddaan dabka kuu shido cuntaan keenaye ma ag fadhiisan karaysaa? Maryan oo markaa si fiican u ladan xagga mooralka maahee xagga kaloo dhan sina weli u baqbaqaysa baa tiri, waa yahay, waxba dab hashidina iska daa, anaa karinayee. Intay haddiiba soo boodday bay qadadii dhardhaartay, wakhti yar intaan laga jooginna diyaarisay. Dhowr bilood baa laga soo wareegay markaas ama subaxaa isaga ah. Maryan oo subaxii dambe canjeelo dubaysaa yara diiday oo waxba arki weysay, ilaa ay inta madaxa qabsatay indhahay wax ka arki weysay isku qabqabatay. Ismay ogeyn waxay ahayd wallac cugubahoo carcartiisa qaba iyo weliba ceersala'aantiisa kaloo u dheer. Eebbow maxay noqon?
Luquntayda dheriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka nimaan laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye leefbo halliqinta durkay horsadee laabtaydanay lululkayga daa.
Cabdi isagoysan ka qasnayn sidiisiina waraaqaha isu dabamarinaya buu halkiisii ka miisaa isuna haystay kan keliyahee dariiqa toosan ku taagan, aqoontana u leh sida ama loo shaqeeyo ama loo faano. Meelahaas buu weligiiba inta isfidhiqiyo dadka kale tusaa aqoon-yahanimo, wax dhaliili jiray, wuu faani jiray oo iska dhigi jiray nin birta calashaday. Habartii weyneede Maryan la socon lahayd waxna ogeysiin lahayd jirro xun baa dhulka dhigtay oo ku malaastay ilaa ayba isku daranto waxba kala garan weysay, walowba gabowna u dheeraayo ay aad cudta u ahayd. Maryan mar damboo xabaddii canjeelada ahayd ee birta u saarayd ay dhuxul noqotay, carradiina qaaciya ur ku qarisay bay miyirsatay. Way naxday oo birtii kula booday. Wakhtigu markaa waa aroor hore oo aan sidaa loo soo toostoosin Maryan iyo dhiggeeda mooye. Waxaa iyana jarmaadinayey waa shaqada tirada badane wakhtiga aan lahayn ee ay ka mid tahay inay 4ta ilaa 4ta iyo barka kacdo ay canjeelo u diyaariso dadka guriga leh oo habarta dhulyaalka ah maahee inta kaleoo dhammi ay ka wada shaqo tegi jireen. Goor la hurdo bogay mise waa takhtarkii oo ka tuuraya dawana sida, ilaan waa nin wax cunaye. Cabdi baaba u qaadan waayey. Inta la wada fadhiistaa shaah Maryan soo karisay la wada cabbay. Takhtarkii baa inta qosol gaaban qoslo yidhi, alla naago bela idin heshay, dhaawacan ogaabay qabtaa, markaasay weliba shaqaynaysaa. Warbalaayo kugu dhacdaye yayanku maqala yara gaabso, Cabdi baa yidhi. Dhan ay aadaba halkaasay tala rafanaysaa iyadoo Maryantii la qashay haddana lagu shaqaysanayo. Dhowr bilood baa laga soo wareegay markaas ama subaxa isaga ah habeenkii balaayadu heshay. Maryan may aqoon lamana socon dhaqamada iyo caadaadka loo ilaaliyo rimayga oo horay ulama ay kulmin, cid u sheegtana daaba. Ismay ogeyn waxay ahayd wallac cugubahoo carcartiisa qaba iyo weliba ceersala'aantiisa kaloo u dheer. Eebbow maxay noqon? Cabdi wuu ka baxay ballantuu qaaday, iyaduna waxba ma ay weydiin. Markaa iyada ah xaaskii Cabdi waa joogay oo waayo hore ayuuba yimid. Afada reer kalihi waxayba ka masayrsan tahay dahabka ilkaha ugu jira, inkastoo been laga gaday looguna sheekeeyey cidda Maryan baa dahabkaas keentay. Afadu waxbay dareentay, inkastooyan xaqiiqdii helinna weli way daba socotay oo waxbaa ka guuxayay. Cidaha dariskaa way xansatay, ha yeeshee weli wax dhaba may helin. Maryan intay canjeeladii diyaarisay bay haddana shaqadii dacal kaloy.
Lahayd qabsatay, is aragtay inayan fiicnayn, hargab iyo wax lamida bay u haysataa. Qof iyada yaqaanina meeshaba keensan maayo Maryan baa uur leh, maxaa yeelay loomaba malayn karayn oo shakhsiyad aad u dhowrsoon, edabtuna ku badan tahay bay ahayd. Hooskeeday ka cabsataa, magaalada lama ay qabsan inkastoy muddo aad u badan joogtay. War jiraaba cakaaruhu imane, subaxaa la kac, canjeeladii iyo shaahiiba laga wada laaca, shaqadiibaa loo wada faqdiirtay. Maryan iyadu waa qofka keliyahee dhammaan reerka isku xirkiisa, dhaqankiisa iyo samaantiisa haysay. Howl kastoo gurigaasi leeyahay, weji kastaba ha lahaatee, iyadaa ka mas-uul ahayd, loogana hurdi jiray. Maalinba maalin bay gurtay. Maryan waa lagu soo kordhay. Awal madax wareer iyo diid bay xaajadu joogtay, markii dambe waxaa timid lalabo iyo matag inay keento. Subax baa la wada shaqo tegay, Maryanna waxaa lagu dhaafay inay guriga ka sii shaqayso. Maryan intay dembiisheedii qaadatay bay suuqii aaday. Kolay meel dhexaad sii marayso ayay lalabootay. Matag bay meel dariiq ahoo dadoo dhammi wada marayaan oo suuqa dacalkiisa ahayd isla rogtay. Waxay meeshii ceecda gurtaba wixii uus caloosha ugu jiray baa dibadda yimid. Aad bay u dhibboonayd, xanuun xun baa qabtay. Derbi cidlo ah bay iska fadhiisatay, iyadoo itaalkeedu aad u yaraa, madaxdayaan, lalabo iyo calool maranoo dabayli dhex guuxaysana la joogilaa. Goor dambe baa Maryan sara kacday, way sii luuday. Suuqii oo goor hore wixii fiicnaa ooyi lagu kala tegey bay tagtay. Halkaasay iyadana dhibteeda u gaarkaa kala kulantay. Maryan waxay rafataba markii dambe iyadoo waxunsida ayay haddana dib isaga sii luuday. Waa goor dambe, gurigii oo hawsha ka sugaysaa ay tiro beesha bay timid. Jidka intii ay sii socotay bay kaniinigii madaxa sii gadatay, way laqday. Inkastuu yaro dejiyey, haddana arrintu madax wareer ma ahayne, waa howl kaloo si walba uga sal iyo qaab duwan. Qadadii bay dhardhaar maagtay, taasoo aad ugu adkaatay. Way ka kacday oo meel agteeda ahayd inta iska fadhiisatay dhafoorada qabsatay. Maryan oo sidii u yaaban baa reerkii soo horraan yeeshay. Arke inaan dab shidnayn, afkaa la wada buuray. Maryan markay joogi kari weysay bay salligeedii iska tagtay. Horay ilmihiibaa u yimide, habartiibaa iyana soo dhacday. Cabdi isagu safar buu saakadii hore ugu baxay gobollada dibadda, halkaas oo uu bil iyo dhowr beri ku maqnaan doono. Habartii reerku markay ogaatay inaan reerka maanta dab loo hurin bay inta furka tuurtay timi. "Naakaalay, maxaad qada u karin weysay? Armaad aniga isku kay jirisiisaa?" Maryan intay hoos ka baqday bay tidhi, "Xanuun baa i hayoon wax la qaban kari la'ahay." Maryan hadalkeedaa laga garan karaa inay tacbaan ahayd, cidise kama hoos qaadin. Oo waxaan ku weydiiyey, adigu ama jiranow ama ducaysnoobe, hadda ma waxaan kaa akhrisanayaa maanta waa la qada la'yahay? War ileen ibtilo, naagtii oo xanaaqsan baa tidhi. Qadadii waan soo gaday, markaan keenayna waan nuuxsan waayey, Maryan oo hadalkeeduba sii liito baa tidhi. Afadii reerka oo muddo ka dhowr sano aan dheri kor fadhiisan, cunto samayskiina ilowday, baa qadadii aqooshay. Waxbay inta walaaqday iyadoo habaarka iyo hiifidda ka baxaysaa tira beeshay, dadkii sugayey siisay. Maryan wax waa ka degi waayeen, cuntaduba waa u soo uraysay, inay ku matagtaana laga yaabay. Dhowr jeer bay matagtay intii qadada la karinayay. Afadu way u jeedaa Maryan, ha yeeshee waxba sidaa dani ugama hayso, oo waxay u haysataa in ama duuma hayso ama qaras waxa loo yaqaani caadi u ah dadka reer beledka ah. Dadku badiba markii calooshu xanuunto takhtar uma tagaane, farmashiyahay inta tagaan dawada bixidda soo gataan kuna shumaan, taasoy ku macneeyaan waan isqaras falayaa. Afadii baa markay aragtay in xanuunka Maryan dhab yahay, wiilay dhashay inta lacag u dhiibtay waxay u dirtay dawada laysku qaras falo. Inankii haddiiba wuu keenay, Maryan baa la siiyey inta loo faanshay. Ilaa iyo markaas cid og ma jirto Maryan waxa haya, iyada qudheedu way u warla'ayd. Dawadii bay qaadatay, mar alla markay qaadatayna way soo celisay. Cabbaar bay mataggii miisaysay ilaa ay suuxi gaartay. Afadii si fiican bay markaas u qirsanayd xanuunka Maryan mid dhab ah inuu ahaa, aadna waxay uga walaacsanayd ciidan la'aanta. Weliba ciidanku waa islaamaye, kii Maryan aan wax loo dhiga iska daayo.
Aan la maqal. Mar labaad bay been u malaysay oo waxay istiri duumaa haysa. Kaniinigii malaariyaday u dirtay, haddiiba waa la keenay. Maryan oo aan sidaas u miyir qabin baa loo dhiibay si ay u laqdo. Ay laqda iska daaye, afka markay u dhoweysay bay matag soo rogtay. Waa laga dhaafay oo inta layska daayey salligeedii loo dhaafay. Waa la wada seexday, Maryan mooye dadkii kale. Afadii baa hurdi weysay oo waxay aad uga walaacday jirrada Maryan. Mid dhici karaysa ma ahayn, hadday dhacdase sahal ma ahayn in afada reerku si kastoy isu qaadqaado shaqada ama hawsha guriga meel mariso. Waa guri aad u howl badan, dhisma ahaan waa weynaa, habartii cutiga ahayd waa u dheerayd, magaalada meel rasan buu kaga yiil oo wasaqdiisu joogtay ahayd. Way isku dhabaqday oo inta madaxa isgashatay bay kala dareeri weyday. Wax kasta waxaa ka darnaa afadii baaba shaqadii ilowday sidii loo qaban jiray. Marar badan bay isku dayday inay adeegto kala doonato, Maryanna iska erido maadaama ay jiraneed. Ha yeeshee taa waxaa hakiyey howlkarnimada Maryan lagu ogaaday iyo sidaan adeegto kale sahal loogu helayn. Inay baxnaanisay ku tashatay. Dhowr ayaamood baa sii jiitay iyadoo Maryan oo kufaakacaysa iyo afadii meeshii wax walaaqayeen. Afadu inkastoy reer beled iska dhigaysay, haddana Maryan cisbitaal ma ay geyn, armayba Maryan dan u ahayd taas. Ayaamuhu waa iska socdeen. Maalin damboo la sugayey baa Cabdi warqaddii isaga ka timid odhanaysay 2-3 bilood oo kalaan maqnaanayaa. Warqaddii waxay tidhi, isagoo afadiisa uu u soo diray: "Annagu ladnaan weli hawshii qarameed ee naloo xil saaray baanu wadnaa. Awal muddadu bil iyo dhowr beri bay ahayd, hadda waa la yaro kordhiyey oo dhowr bilood baa laga." Maryan waxa ay la noolayd aabbaheed iyo aayadeed oon iyada sinaba u jeclayn. Maryan hooyadeed wakhti ka hor ayaa aabbaheed furay kadib markii iyada oo keliya dhashay. Ilaa iyo markaasna Maryan may aqoon meel hooyadeed adduunyada kaga nooshahay iyo iyada naf ahaanteedaba. Maryan waxay u go'nayd ooy raaci jirtay ari aan tiro yarayn oo ido iyo riyaba leh. Wax dhiiqa ma lahayn arigaasi, hadduu yeeshana iyadu awood uma lahayn inay maasho nafteedana uga faa'iidaysato. Hawsha ariga iyadaa iska lahayd, manaafacaadkiisana aayadeed iyo ilmahay dhashaye iyagu aan warhayn ee hadba wixii la siiyo iska cuna. Laga yaabee in Maryan ariga caana ka dhadhamiso, waase hal mar oo keliya marka dadka intiisa kale ay sanka ka soo celiyaan. Maryan iyadoo waxaasoo dhibaato ay haystaan ayayan haddana ku nabadgeli jirine, cawo iyo maalin waxay ahayd mid dil, habaar, hiif iyo dibindaabyo joogto ah kala kulanta aayadeed.